Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan walaalaha sharafta le meel walbaa joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Walaalaha sharafta leh, waan salaamay. Waajibkiina waa share. Mas-uul saraa ku jira oo ku salaamayaa. Maasha Allah, in muddo ah waan kala maqnayn. Soo laguma qabsanayo, soo laguma dhagaayo lifekayga haddii lagugu arko inaa on tahay, saaxiib. Ya inaa on tahay haddii lagu arko Villa Soomaaliya, soo kuguma dhagayaan? Ya maman. Mas-uul sare oo Villa Soomaaliya joogaa ku jiro, waan salaamayaa. Ninka odagaana raadi hebel, ninka odagaa oo Xalana joogay, saaxiibkaaya isbitaalku saa ku jiraa, iisoo duceey uu leeyahay. Waa loo duceey isagana. Marka nin saaxiibka qaali ah dhaawac soo gaaray xalay oo isagana isbitaal ku jiro. Wararka idin haya waxaa ka mid ah weerarkii ka dhacay Xalane, hoobiyaashii xalay la tuuray yaa ka dambeeyey, qorshaha iyo weerarkii xalay socday yaa mas-uul ka ahaa, safarka Khayre uu ku aaday Itoobiya maxaa looga wada hadlayaa, waddanka Soomaaliya la leeyahay ma waxaa laga xukumaa Addis Ababa mase Soomaaliya laga xukumaa? Taasi adinkaa idin weydiinayaa oo koolka idin furaya. Marka safarka Khayre uu ku aaday Itoobiya ma ahan arrinta sida u moodaan oo looga hadlayay Masar iyo Itoobiya khilaafka ka dhexeeyo. Waxay qusaysaa qorshaha doorashooyinka Farmaajo iyo Khayre u dhexeeyo, khilaafaadka u dhexeeyo, qorshaha doorashooyinka, dilkii Almaas Elman. Almaas Elman dilkeeda yaa ka dambeeyey? Yaa dilay? Xaggeesa lagu dilay? Waxba meydkeeda yaan la keenin aeroboortka iyo waddada yaan la keenin, laakiin muxuu ka ogaa weri kameramaankii la socday dilkeeda? Xaggeesa lagu dilay? Yaa waaye ra-iisul wasaaraha xilkiisa dhammaaday oo xarunta Xalane saldhigga u ah? Madaxda ugu sarreysa dalka, madaxweyne, ra-iisul wasaare, saraakiisha xildhibaanada iyo madaxda ugu sarreysa dalka, yaa waaye ragga Sunday kasta kusoo tukado Xalana gudaheeda oo diinta gaaladana faafiyo kuna soo tukado? Marka Almaas Elman yaa waaye qofka ay ku aragtay kiniisadda? Yaa waaye ninka ka dambeeyay dilkeeda? Marka informationkaasoo dhan haddaad rabtaan inaad sii baartaan, waa inaad la xiriirtaan oo gacanta ku dhigtaan kameramaankii taagnaa marka la dilaayo. Macquul ma idinla tahay darawalkii iyo kameramaankii oo horey fadhiyo, iyada iyo kuwii caddaankaa wada fadhiyo, baabuurkay kasoo baxday xabadda, xabaddiyaa ku dhacday? Taasi adinkaan la weydiinayaa. Programka hala share gareey, hala share gareey programka. Arrinta kale aan ka hadlayna waxay tahay fashilkii ku yimid Villa Soomaaliya. Fashilkii ku yimid, waxaad la socotaan inay lacag ku dalbadeen Soomaaliya waxaa ka jiro cudurkii la dhahayay corona.
Coronavirus! Coronavirus! Shit is real! Shit is getting real! Shit is real! Coronavirus! Shit is real! Shit is getting real! Shit is real! Coronavirus! Shit is real! Shit is getting real!
Virusa ka jira magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya hareeraheeda. Raggii soo abaabulay oo ku dalbaday lacagta Villa Soomaaliya ka dalbaday, ceebtii ku dhacday, fadeexadii ku dhacday. Waxaad la socotaan Qaramada Midoobay waxyaabaha ay ku haysato inay ka mid tahay Soomaaliya waxaa lasoo caddeeyay 100% inuusan ka jirin coronavirus, wax la dhaho coronavirus inaysan ka jirin, 100% qof qaban uusan jirin, number one. Number two, markii dowladda lagu qabsaday eedeemo ku saabsan, waxaad la socotaan shir inuu labadan maalin ka socday Xalane, Yamamotona uu garab ku siinayay Farmaajo in sanad iyo 2 sano loogu daro, iyo dembiyadii uu galay dalka uu ka galay iyo dhaqaalihii lacagihii la lunsaday. Jarmalka oo kale 16 milyan ee soo dhiibtay oo loogu talagalay Hirshabeelle daadkii iyo dhibaatadii ka dhacday, lacagahaas meesha ka baxeen. European Union lacag ay soo dhiibtay, lacag ay hayaan dowladdan Jarmalka oo 46 milyan oo waxaa jiro lo Soomaaliya loogu talagalay, laakiin waxaa la yidhi 16-kii milyan meeluu ka baxay soo caddeeya. Waa sababta haddeer dhulka inta loo xaaqay magaaladan la dhaho Baraawe la yidhi airport aan ku sameynay 4.5 million aan ku sameynay. Marka waxyaaba badan waxay rabaan, sida haddana airportkii Beledweyne hadda xaaqayaan ay leeyihiin lacag intaasaa naa gashay, xisaabi xiraa ku timid, isla xisaabtana yimid. United Nation, European Union iyo African Union ayaa baryahan Xalana ku shirinaya dowladda eedeemihii iyo dacwooyinkii loo soo jeediyey si ay u dhahaan dhibaato iyo problema dalkii ka socdo. Xalay magaalada dhan hoobiyaalay ku daadiyeen. Madaxtooyada hal xabaa ku dhacday gudaha, banaankiisa cagadhiigna hal xabaa ku dhacay, dekeda wuu ku dhacay, airportka agtiisa midaa ku dhacay, number 4 iyo tarabuunka Maka Almukarama agteeda tabelooyinkii ka CCTV-gia la qarxiyey. Marka Xalane shan xabaa ku dhacay hoobiye ah. Waxaad la socotaan markii la burinayay ninkii u qaabilsanaa Qaramada Midoobay 2019 January markii la burinayay in laba hoobiye lagu riday, labada hoobiye lagu ridayna in la qalqalgeliyo. Waxaan waxa laisla shaqeynayo waay maadaama sirdoonka Maraykanka iyo Yamamoto iyo dowladda iyo inay way wada shaqeeyaan, laakiin European Union, United Nation kuwaasna waa group gooniya. Marka waxay leeyihiin Soomaaliya qarashaan gelinaynaa, dhaqaalaan gelinaynaa, horumaraan u rabnaa, laakiin waa maxay caqabadahana hortaagan oo dalka ka socon la'yahay? Waxaad la socotaan ninkii Qaramada Midoobay ahaa dalka in laga saaray oo nin cusub la keenay, midka cusub oo la keenayna laaluush lacagna uu qaato. African peacekeeperka kuwaan Ugandheeska saraakiisha lacag inay qaataan, Itoobiyaanka lacag inay ku joogaan. Lacagtaasoo dhanna waa tii dalka u lahaa, waa tii dalka Soomaaliya u lahaa. Ciidamo la dhihi karo maanta waxay kasoo jeedaan Jubbaland ama Puntland ma jiro oo la dhihi lahaa nabad sugidda u imaadeen 5,000, 10,000 ciidanka dowladday garab siinayaan ma jiro. Ciidanka keliya oo dowladda iyo magaca ay ku fadhiso iyo dadka ay isku haleynayaan waa ciidamadan Hawiyaha iyo Raxweynka ugu badan dadka ciidan ahaan loo isticmaalo. Marka dowladdii waxaa lagu soo eedeeyey dembiye badana lagu soo eedeeyey, xadgudubyaa lagu soo eedeeyey. Marka waxay rabaan in ay dhahaan waddanka carqalada iyo qalalaasaa ka jiro. Waa midda sababta keentay xalay inay hoobiyaal magaalada ku daadiyaan. United Nationka waxay dhaheen waan soo baaraynaa hoobiyaasha, waan soo baaraynaa ay dhaheen, baaritaanaan ka sameynaynaa. Waxaad la socotaan January 2019 baaritaankii ay sameeyeen, labadii hoobiye lagu soo tuuray Xalane in laga soo riday Kaxda, meel Kaxda la dhaho. Hoobiyahaas magaalada Muqdisho wuxuu yaalay 10 maalin uu yaalay, waxaana laga gaday ciidanka Ugandheeska, ciidanka Ugandheeska laga gaday. Marka haddeerna waxay dhaheen waan soo baaraynaa. Dowladdaana waa u suurtoobi la'dahay qorshaha ay damacsan yihiin inay waddanka sii haystaan. Ninka la leeyahay Fahad Yaasiin wuxuu damacsan yahay nimankan maadaama ay yihiin niman baariyaal ah lagu shaqayn karo oo waddanka sida la rabo. Dadku waxay ku leeyihiin ma iskhilaafaan nimankan, hooshii loo dirsaday siday tahay u qabanayaan. Waxaad la socotaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo raalli ka ahayn in uu wasiirka arrimaha dibadda yiri arrintii Masar. Soomaaliya waxay u codaysay Masar ay u codaysay.
Masar markay u codaysay, waxaad la socotaan isla markii Abiy inuu soo wacay oo yidhi, "Maxaa qaldan?" Waxay dhaheen, "Soomaaliya waan kala laabanay, waan kala laabanay codayntii." See u laabatee? Markaas already tirada waa ku dhacday oo tiradii loogu talagalay codaynta. Marka meeshaasna Khayra yiri, "Raaligareynaan ka bixinaynaa," oo Ethiopia sidaas u aaday. Midda labaadna waxa waaye, qorshaha labaadna waxa waaye, Abiya wuxuu ku dhegan yahay Khayre inuu dhaho jooji musharaxnimada iyo waxa aawadid, maadaama Khayre Farmaajo hooshii la rabay Etoobiya uu u qabtay sidii la rabay, Etoobiya ugu hagarbaxay, heshiis walba Etoobiya rabto uu u fuliyo. Kenya hadday rabaan Soomaaliya inay imaadaan ama oo safiir ama wasiir Kenyana inuu Soomaaliya imaado, waa inuu soo mara Etoobiya. Etoobiya markay soo fasaxaan, uu lasoo kulmo, uu wuxu uu kala hadlayo usoo sheego, ayuu imaadaa Soomaaliya. Waxaa daliil kuugu filan wasiir arrimo gudo muu ahaa mase wasiirkii ugu dambeeyey Kenya ka imaanayay in uu soo mara Etoobiya. Khilaafka Soomaaliya dhexdeeda iyo dowladdana waxaa xaliso Etoobiya. Khayran hadda waxa loogu wacay musharaxnimadan iyo waxaan inuu ka tanasulo ilaa iyo July uu dib u dhigo musharaxnimadan. Waxay isku dayayaan in aan doorasho dhicin, laakiin ilaa haddeer iskaba dhaafba mucaaradka intaysan kicin, waxaa ku dhegan European Union, United Nation, isla xisaabtan qaasa meesha ka socdo. Waxaa kale oo meesha ka socdo dilkii waxaa laisku haystaa Almaas Elman laisku haystaa. Almaas Elman waxay ku aragtay kiniisadda rag waaweyn oo caan ah, madaxweyne ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, wasiiro iyo xildhibaanona way ku jiraan. Marka adinka kala doorta ninka uu yahay, ninka diinta gaalada haysto ee dalka ugu sarreeyo, labadina ugu sarreyso nin ka mid ah iyo wasiiro, xildhibaano kiniisadda ku jiro. Marka caddeemankaas iyo documentiyaashaas iyo informationno badan iyo qorshaha meesha loo joogo iyo waxyaabaha laga shiraayo gabadhaasaa gacanta ku haysay. Gabadhaasna nin waxaa jira sargaal ah ee la wadaagtay. Ninkaasna dhowr maraa la isku dayay in la dilo, laba jeer, marna gurigiisa la weeraray, marna jidka qarax loo dhigay. Baabuurtiisa hadda ma isticmaalo, wuxuu isticmaalaa baabuur kale oo saraakiisha qaar ka mida ay leeyihiin. Ilaa haddana waxaan garan la'nahay sababta uu la shaqeynayo dowladda isagoo og in la dilayo. Dhowr maraa loo diray weerar, gurmad loo diray, jidka loo galay. Marka Almaas Elman dilkeeda waxaa ka dambeeya labada ninoo ugu sarreyso mid ka mid ah. Caddeemanka iyo documentiyaasha waxaa hayo generaal ka mid ah generaalada haddeer ka dagaalamaysa Shabeellooyinka. Wariyaha TV-ga, yarka cameramaankana informationka iyo xogta kulli wuu hayaa. Mahadi ha gaartee, wuxuu ku badbaaday wiilkaas, wuxuu ku badbaaday maadaama isla markii uu xogta soo geliyey miidiyaha uu yidhi way dhimatay, xabad wiiftaa ku dhacday, intaasuu ku badbaaday. Informationka kaleon idiin hayo wadha waan falanqeynaynaa, micnaha hadda wararka madaxdiisa ahaanaan idinkugu gudbinaya. Raalli noqda, meel iga soo wacay maaqaan, telefoonkan iska dhacaya. Waxaa jiro musharax madaxweyne aan soo dhigay pagekayga. Waxaa nasiib darra ah adigoo aqoon leh, adigoo dadkaaga iska iibin karo, adigoo kolley waxaan la soconnaa nin walba issoo sharaxo Soomaali isku soo sharaxo, qasab inuu ku tiirsan yahay dowlad. Dowlad la-aan ma imaan kartid. Maantay Fahad Yaasiin inuu nin walba hoos fadhiisto oo dhaho "Aniga madaxweyne iga dhig, madaxweyne aniga iga dhig," Fahad Yaasiin inay hoos fadhiistaan. Rag waxaa jiro Fahad Yaasiin uu u dheelayo plan B. Farmaajo hadduu socon waayo, rag Habargidir iyo Abgaal iyo u dhashay, laba nin oo Fahad Yaasiin wato looga hortegi doono Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo ayaa jiro. Xisbi dhan waaye, group dhan waaye oo ayagana aan soo dhigay. Marka waxaan leeyahay, dalka haddaad u baahan tihiin horumar, haddaad u baahan tihiin, waa inaad iska qabataan Fahad Yaasiin. Marka Fahad Yaasiinoo joogo lagama yaabo waddanka inuu horumar gaaro. Ninka aad la dagaalamaysaan is not Farmaajo, is not Khayre. Runtaa la rabaa. Fahad Yaasiin waa dalaalka madaxweyne kasta keensado kuna shaqaysto.
Waa ninka amaradiisa socda, waa ninka si cad ugu bareeray inuu Soomaaliya hoosgeeyo Etoobiya, laakiin magacii madaxweyne Farmaaja wato. Wax walba oo qalada iyo saxiixa isagaan u haysanaa, isagaa loo qabsanayaa. Waxaa jiray wiilkii dukumentiyaasha faafin jiray, dukumentiyaashii oo sirta ciidamada NISA oo la dhahaya Mukhtaar Quraanyo iyo Fahad Yaasiin way heshiiyeen, way is afgarteen, qaladaadkii dhexdooda waa ka baxeen. Mukhtaar Quraanyo magaalada Muqdisho kusoo laabtay, wuxuuna degan yahay Lido Hotel Durbin oo degan yahay. Xogtii maadaama ninka keliya oo hayay xogta dhan sirdoonka Soomaaliya iyo dukumentiyaashii oo dhan, maadaama daadadii uu la baxay, ninka lacaga loo ofargareeyey, ballanqaadyaa loo sameeyey, way heshiiyeen, dib ayuu dalka ugu soo laabtay, Durbin Hotel uu degan yahay. Waa ninkii ka iibiyey sirta dowladda Kenya ayaa dib loo soo celiyey mar kale. Taasi waxaa kala xisaabtamaysaan Fahad Yaasiin. Qof kasta wuxuu ku leeyahay Fahad Yaasiin, who is Fahad Yaasiin, maxaad ka rabtaa? Waxaad la socotaan khudbadii Sheekh Shariif oo ka jeedinaya magaalada Muqdisho mar uu lahaa annaga xilka waxaan u dhiibanay Farmaajoaan u dhiibanay. Waa qofma qofka leeyihiin annaga waxaan ma ogin hebela ka dambeeyo hebel, who is hebel? War annaga Farmaajoaan kursiga u dhiibanay, uma dhiibanin shaksi kale. Walaalaha Soomaaliyeed, waddankan hadduu naga dhexeeyo oon wada leenahay oo waddankan oo waddan Soomaali yahay, waxaan idinka rabaa maanta inaad ii kala caddaysaan dadka Farmaajo iyo Khayre ku tiirsan oo badanaa ka sheekeeyo dowlad ka sheekeeyo. Waxaa idiin soo dhigay video dhibaatada ka socota magaalada Muqdisho, waddooyinka xiran, meel la maran lahayn. Sababta ku leedihiin dowladaa jirto iyo waddankan nabad ah, adinkoo og musuq maasuq iyo laaluush iyo laqdabo inuu waddan ka socdo, dhaqaale kasta oo waddanka loogu talagalay ilaa hadda meeluu ka baxo ma naqaano, lalama xisaabtamo dowladda. Akoonka bangiga dhexe dowladda, ninka loo dhiibay xisaabiyaha guud ee bangiga dhexe wuxuu ahaa nin ka shaqaynayay xawaalad London ku taalo, Dahabshiil uu fadhiyey. Gabar waxaa jirtay ka shaqaynaysay bangiga dhexe dowladda, single ay ahayd, lama qabin. Khayre wuxuu ku daray wiilkii London joogay ee Isaaq, wuxuu ku daray gabarh u dhalatay beesha Abgaal oo xisaabiyaha ahayd ayuu ku daray. 6 bilood markay isqabaan, gabadhii maadaama xilkii si toosa loogu wareejin karin, madaxa kore ee xisaabiyaha guud ee bangiga dhexe waxaa laga dhigay wiilkii Isaaq oo Khayre ku daray gabadhii Abgaal. Gabadhiina waxaa loo sii dallacsiiyey guddiga doorashooyinka. Gabadha aabbaheedna waa taliyaha ciidamada cirka. Marka dowladda waxaad u taqaanaa nabad iyo nolol. Qadiijo magaceedii Xaliimo Diiryana mahade ha gaartee, waxay u bixisay, waa shaqsiga u bixiyey nabar iyo naxdin. Ustaadkii Koonfur Galbeed, guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Londonna, wuxuu u bixiyey dowladda naas iyo nikaax. Naas iyo nikaax waxa waaye nin aan hooyadiis Mursaday ahayn ama naagtiisa Mursaday ahayn, nin aan hooyadiis Mariixaan ahayn ama naagtiisa Mariixaan ahayn inuusan xil ka qaban karin dalkan. Marka wixii xil ah waa qaadasho, laakiin dhaqaalaha dalka xaggay ka baxeen? Taas aan isweydiino. Dadka dowladnimada igaga sheekeeyo mar walba luuqa igu dhibana, waa idin furayaa koolka, aan iswareysano. Ninkii caddaanka ahaa aaway? Ninkii caddaanka ahaa oo la rabay in laga dhigo guddoomiyaha bangiga dhexe waa guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe, wuxuuna fadhiyaa magaalada Banama. Dowladda laba akoone leedahay, akoon Switzerland ku yaalo iyo akoon ku yaalo Turkiga. Midka magaalada Muqdisho ku yaalo xisaabta computer system keliya ayaa loo soo geliyaa in oo dowladda lacagtaan soo xarootay, lacagtaan soo gashay, laakiin akoonka dowladda wax ku jira ma lahan. Maalintii ugu dambeysay oo bangiga la gubayay, lacagihii lagala baxay laba ninaa la baxday. Dukumentiyaashii, waraaqaha iyo kulli waa la hayaa, laakiin qofkii lagu wareejin lahaa oo la xisaabtami lahaa ma jiro. Aniga waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, haddaad asxaan noo sameynaysaan oo ka naxaysaan dalka, doorashada markay soo dhowdahay airportka iyo magaalada Muqdisho ha la xiro. Maalinkaas nin ka bixi karo dalka ma jiro. Ku soco.
Calaykum salaam.
Barakaatu. Dhammaan adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysa waa idin salaamaya. Salaan kadib, waa sax waxaad ka warramayso, waana kula qabaa waxyaalo badan oo aad ka hadashay, waxna waa ku kala duwannahay, waxna iskaga midaanahay. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo u baahan yahay. Warka oo isku duuban, aniga talada aan dadka Soomaaliyeed usoo jeedinayo waxay tahay, dadkan war qabyaalad iyo kii kale iyo kii kale maanta ma taagne. War wixii yarka ahaaye ee kolba maalin aan iska badbedeli jirna maanta in la waayay taagan tahay, ma garata?
Ku soco.
Waxay u baahan tahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka, odayaasha, marwooyinka, hooyooyinka, gabdhaha yar yar ee aqoon-yahaniinta inta leeskaashado, war waxaan in leeska dulqaado. Saani dal laguma xukumi karo, saani dowlad laguma noqon karo. Wax walba waa iska indhatirayaan nimankan. Maantana waxaad la socotaa, nin Soomaaliyeed tala kama qaataan, nin Soomaaliyeed waxba kama maqlaan. Waxay tala ka qaataan ama ay tala ka sugaan waa Abiy Axmed. Goormaan Ethiopian ay noo noqotay annaga saaxiib noo noqotay? Goormaan integration economic yeelana annaga Ethiopia? Goormaan yeelanay policy mid ah? Goormaan yeelanay? Wariya annaga waa nagala dhex history baan leenahay annaga iyo Ethiopia. Dadkeeni bay laayeen, dhul bay naga haystaan. Shalay wixii Xasan Sheekh aan mucaaradka ugu ahayn oo Ethiopia ahayd, goormay Ethiopia saaxiib noo noqotay maanta? Yaa ii sheegi kara goormaa Ethiopia friends noqonay? Ethiopia, Ethiopia yesterday iyo Ethiopia today waa same way, there is no indifferent, ma garat?
Ethiopia inay saaxiib kula noqoto oo walaal kula noqoto. Feere, Ethiopia inay saaxiib kula noqoto, hal mar, hal mar, Ethiopia, Cabdullaahi.
Waxaan u baahanahay.
Cabdullaahi, mii maqashaa? Hal mar, hal mar iigu jira. Ethiopia inay saaxiib kula noqoto ama walaal kula noqoto waxaa ka horeeyo dhalinyarada ama siyaasiyiinta beelaha Hawiye ma og yihiin dastuurka Garowe 1, Garowe 2? Warqadda waa idiin soo dhigay, waana arki kartaan, waa weydiin kartaan dastuurka waxa ku qoran Garowe 1, Garowe 2. Hawiye inuu noqonayo minority haddeera lagaa xildhibaano badan yahay. 5 sano kadib dowladda soo socoto degma degma laga soo gelaa. 40, 34 degmo ayay Daarood ka soo gelayaan, 20 degmana Hawiya ka soo gelayo. Waa lagaa xildhibaano badnaana. Marka si aan Hawiye u xisaabtamin Etoobiya iyo Kenya, waa in lala soo heshiiyo oo la dhaho: "War niman yahow, dalkaana rabtaan, annagana dalkaana rabnaa." Maraykan iyo Qatarna dalkuu rabaa, Imaaraat dalkuu rabaa. Hawiyena heshiiskiisa wuxuu isku soo koobay: Xamaraan leenahay, Hirshabeelle xaqiisyaa maqan, Galmudug xaqiisyaa maqan, Koonfur Galbeed aad og tahay 80% dhul Hawiye inuu yahay xataa ma sheegan kartid, iska dhaafba Jubbaland iyo dhul kale iyo Jigjiga iyo NFD. Marka Etoobiya ma haysato keliya, ma haysato muxuu ahaa saaxiibtinimadan iyo Soomaali iyo keliya maahane. Etoobiya dadka noo kaashanayo iyo dastuurka Garowe 1, Garowe 2 kulli waa isquseeya. Si daacada uga hadal arrinkaas.
Horta dastuurka Garowe 1 iyo Garowe 2, Garowe 2 lagu soo qoray waa horta waa transition waay, ma ahan legacy, ma ahan, ma garata? Waa ku meel gaad, waa wax la rabo macnihii, ma garanaysa? Sheekh Shariifaa geeyey ayadoo oo xataa xilligii la geynaya aniga madaxtooyadan ka shaqaynayay, maxay ahayd, guddigii ka shaqaynayey ee kaararka watay ee ka shaqaynayay ee facilityga ama serviceka bixinayaan kamid ahay aniga kula hadlaya. Marka Sheekh Shariif ayadoo Cabdiraxmaan Faroole iyo isimada Puntland lagu raali gelinayo ayaa horta dastuurka xaggaas loo geeyey, ma fahanta? Because waxay ku noqdeen caqabad bay ku noqdeen. Marka si dowladnimada iyo soomaalinimada, Sheekh Shariif wuxuu go'aansaday inuu bal hadday intaan ku degayaan uu maxay haytale uu siiyo. Saasay ahayd, saasay ku timid.
Marka waxaa la qancinayaa, adiga waxa u fahantay in hal beel la qancinayo, laakiin haddaad Garowe 1, Garowe 2 dastuurka fiirisid, Hawiye waa minority, Daaroodna waa majority. Dadaan isku dhul ahayn, isku tiro ahayn, historyga la yaqaano. Macnaha in af lagaaga qaado dalkii oo qof kuu doodana jirin, magac Hawiye iyo hormuud ama hoggaan Hawiyena jirin, dhaqan Hawiyena jirin, dadkan maxaa ka qaldan? Bal ino.
Feere, horta leexaayo leexaajiyo, waxaan rabaa inaan mid kuu sheego. Hawiye isagoo ilma adeer ah Aad ogeed Cali Mahdi Ceydiid baad siistay, Ismaacaate iyo Muuse Suudi ay siistay. Magaalada Muqdisho nidaam u sameyn waayeen, Hirshabeelle nidaam u sameyn waayeen. Hawiye asaa isgabay, cidna macnihii looma haysto. Runtaan kuu sheegayaa, shalay markii dhulkaagu baaba'sanaa adaa dhisi waaye, adoo baawar leh oo USC haysta oo maxay haytoole awooddaadi intaad arki weydaa adigii iskugu mashquul. Marka siyaasadayna ahayd oo xaggaas iyo Majeerteen kaaga timid. Dekadii magaalada Muqdisho way xirnayd, waa ogeed. Yaa xeray? Ma Majeerteena inta yimida xeray? Waa maya. Ma cid kalaa kusoo duushay? Waa maya. Yaa xeray? Hawiye dhexdiisa xeray. Yaa loo soo adeegsada? Marka siyaasad Majeerteen ka timid ayaa lagu xeray. Marka leeyahay Xaaji, anigu runtaan kuu sheegay.
Okay, arrinkaas aan kaa dhex galo. Fiiri, fiiri, hal mar aan kaa dhex galo, Cabdulaahi, hal mar, hal mar. Maraykan wuxuu ku faanay uu yidhi dhibaatada Soomaaliya ka taagan anaa ka dambeeyey, si aan u qabsado Soomaaliya anaa waxaan ka dambeeyey ku yidhi. Okay, maxkamadaha kuu soo baxay, maalinku maxkamadaha ay kuu soo baxeen oo la arkay waxqabadkoodii, deegaamadii dhan gacanta ku dhigeen oo gobollada kale usii socdaan, isla markii dowladda laga soo kordhisay waayo dowladda mar hore loo soo dhisi waaye. Isheg.
Dowladda markaas lama dhisine, way dhisneed. Tii Eldoret layskugu yimid ukaade, Eldoret waa tii layskugu yimid, markaasaa la waday. Waxa nimankan Maxamed Khayre Afrax iyo nimanka hogaami kooxeedyada waa tii layskugu tegay, xaggaas layskugu tegay, ma garatay? Oo xataa qaarkood hogaami kooxeedyadii ay heshiis diideen oo qaarkood ay xanaaqeen, waad ogeed.
Nin heshiis diida ma jirin, sidii kulli way aadeen.
Soo baxeen, wixii bay burburiyeen. Muddo kooban bay, ayadoon la filanayn bay muddo kooban wadankii wada qabsadeen. Marka dee maxkamaduhuna ayagaa ka badbadiyo, waxay dhaheen Addis Ababaan ku tukanayna, ma garan, ma fahanta adi? Maxkamaduhu ayagaa yidhi Addis Ababaan ku tukanaynaa. Sidaasaana Etoobiya ciidan usoo galo nimankan haddayba anagana dhaafin, waa inaan meeshooda iskaga celina. Saas bay ahayd arrinku, saas oo ahay. Marka adeer macaane, runtaan kuu sheegaya, anugu xaqiiqada hadalka waxaan uga baxayaa, Hawiye haddaan nahay, anigoo ku hadlaya Hawiye oo weliba Bundulood nimanka ugu curodsanaa Hawiye anoo ah, waxaan kuu sheegayaa adeer, Hawiye asagaa meel xun isu dhigay. Lax waxa weeyaan midideedii soo waxa weeyaan midideedii haysataan nahay marka lagu gowraco. Marka dhulka aan haysano iyo baaxadiisa iyo barwaaqadiisa fiiri, dadku ayagoo meel buuraa degan bay haddana ku ammaanayaan. Garowahan lagu sheegay waa buur dhagax waay, waa meel dhagaxa asa maanta lagu ammaanaya, lagu baabanaya. Adigana adoo dhulka kasoo bilow Mustaxiil ilaa iyo ma garanaysaa Jilib iyo Jamaame, adoo intaas ilaa Kismaayo degan oo dhulkaas flatland ama dhul siman uu yahay oo laba webi leh oo bad intaasoo xeebtu gaaraysa leh, dee haddaad ka faa'iidayso weydo oo maanta ma garanaysaa lagu xukumayo oo aadna shiri karin oo siyaasigaadu hadli karin oo odagaadu hadli karin oo jidadkii lagaa xiray, dee inaa minority tahay yaa u sheegay? Marka yaa u sheegay minority inaad tahay?
Okay, waxaan rabaa hal fariin inaa iga gudbisid. Fiiri.
Imaamka Abgaal
Cabdulaahi, bes bes, Cabdulaahi, mawduucaas waa ka baxaynaa. Marka wax yar.
Imaamka, sug sug sug.
Hal mar fariinaan rabaa inaa iga gudbisid.
Ukaadi.
Waxay dhahday Mudulood baan ahay, fariinaan rabaa inaa Mudulood ii gudbisid oo campaignkaas adna dhankaaga aa ka bilowdid. Waxaan rabaa, saaxiibow, nin walba oo sargaal ah, generaal ah ama aqoon-yahan ah oo u dhasha beesha Mudulood in qarax maalin walba qarax lagu dilo ama toos bareer loo dilo ama xilka looga qaado. Campaignkaas ilaa hadda ma jiro dad u taagan ama la xisaabtamaya dowladda oo leh qofkii dilayaan rabnaa ama sababta xilka looga qaaday ama sababtaas. Marka campaignkaas waxaan rabaa inaad bilowdid haddaa nin Mudulooda tahay oo always aad ka hadishid sababta ragga Mudulood loo target gareeyo ama loo ugaarsado keligood. Campaignkaas inaad dhinacaada ka bilowdaan kaa codsanayaa. Haddana waxaan kusoo laabanaynaa weerarkii Xalane iyo qorshaha dowladda ay damacsan tahay in ay dowladda ka dambeysay weerarka Xalane. Arrintaas maxaa kala socotaa?
Arrinta Elmaas soo maha?
Almaas waxaa ka horeeya xalay duqeyntii dowladda ay magaalada ay hoobiyaasha ugu qaybiyeen si ay uga dhigaan magaalada Muqdisho ama waddanka inuu weli nabad ahayn, in uu qalalaaso socdo, in ay magaalada Muqdisho Shabaab ku jiraan. Maxaad kala socotaa arrinkaas?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa, Leexaaji, doorashadii horta wax doorasho la yidhaha insi jirin aan kuu sheegayaa, oo ayadoo lagu gambanayo coronavirus aa yimid waddanka soo galay, ayadoo lagu gambanayo Ayadoo lagu gambanayo dagaal baa lagu jiraa, waxyaalahaas ayadoo wax iyo waxyaalo kale oo badan oon hadda meesha aanan ka sheegi karin ayadoo lagu gambanayo ayaa waxaa la rabaa doorashada in la afduubo oo la yidhahdo macnihi ma garanaysaa 2 years and half hanalo kugu daro.
Taas horta ma dhacayso, haddaan kuu sheegaa, ma dhacayso. Waa sababta loo duqeeyey Xalane xalay, waa sababta xalay loo duqeeyey. Dowladda marka lala xisaabtamay, haddeerna baaritaana lagu bilaabay, baaritaana ku socdo. Haddii lagu soo helo kolley.
Marka aniga maba hadli karaba maanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabar Mudulood inaysa guur gelina u sheegaya. Gabar Muduloodna guur ma gasho, gabar Hawiyena guur ma gasho, liannahu maanta khaasatan aniga Mudulood kula hadlaya, madaxdii qaranka ee dalka iisoo hogaamisay ee qaranka ahayd ee Soomaaliya dhan soo xakuntaa, maanta waxa la leeyahay waxaa laga qaadaya, maxay ahayd tolay, ilaaladiyaa laga qaadaya. Marka cid ka hadlaysan, cid ay xasaasiyad ka saaran tahana mala. Marka niyow, ciil baan beenta la jiifnaa. Wallahi bilahi tallaahi, waxaan qaban karnana mala, cid wax kaa dhegaysanaysna mala. Farmaajo cunugii mid hadda Ingiriiska kula joogo, Maxamed Cali ugu qorantaho, meelaha ka qayqayliya, wallahi bilahi tala, habeen dhexdaa $15,000 baa ugu soo dhacda akoonka oo Ilaahay uu gaayo oo inaanan been kuu sheegin.
Maxamed Saaxiib Maxamed saaxiibkee waaye.
Ilaahay waa ii Wallaahi
Isaga iyo Daahir Socdaal iyo isaga iyo Daahir Socdaal iyo si fiicana uga warhayaa. Marka kuma dheeraanayo, laakiin realityga markay imaado waxa waaye nin walba waa tolkiis, ninna waa Mariixaan, ninna waa Mursade. Nin ka mid ah annagoo wada joogno waxaana laga soo wacay Jazeera Hotel, ma garatay? Annagoo wada joogno offerkiina loo gaaran nin baa qaatay, ma garatay? Marka ka soco, ka soco. Nimankaas way shaqaysanayaan, brother, dhib ma leh, way shaqaysanayaan, shaqaa u socoto, beeshina waa difaacayaan, waa la kala shaqaysanaya.
Marka adeer macaan, aniguna markaan ka hadlay beesheedu u hadlay, qabyaaladiisaa tahay, kanaa tahay, qaradumisaa tahay, balaayo babababa lagu leeyahay. Marka adeer macaane, waxaan kuu sheegaya, awiya aqli ma lahan. Anigii waxaa la yidhi meelaad madaxiisi tahay majihii layskama dhigo. War annagu madaxdii baan nahay, laakiin hadda majihii baan u muuqanaa, ma garanta? Hal adiga qalowgeeda qalow kaaga baahan haddaad adigu ka noqoto, ka waran kuwii sugayay oo wax in laga sii ka sugayay haddaad noqoto, ka waran? Soo dhibaato maaha.
Si fiican. War Cabdullahi, waa ku fasaxaya, brother, waa ku salaamaya.
Xaaji, waa ku salaamaya adeero. Dadka gubaabi, wallahi waad halgamaysaa, adiga iyo dhowr kaloo qof waa halgamaysaa. Halkaas kusii wada sheekada. Aad baa kuu salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, dadka hadda soo galay waxaan leeyahay, ka dabageenayaa, 2 maalmood ayuu shir ka socday Xalane oo u socday, u dhexeeyey dowladda iyo European Union, United Nation, African Union. Waxaa laga hadlayay arrimaha dhibaatada Soomaaliya ka taagan, lacagihii waddanka lagu caawinayay oo ilaa haddeer barakacayaashii iyo dadkii qaxootiga aan waxba la gaarsiin, iyo dowladda oo xasuuq iyo dhibaato geysatay, iyo Yamamoto oo taagan madaxweynaha waqti ha loogu daro. Ninna waxaa lagula xisaabtamayaa, war maxaa dalka u samaysa, u qabatay, madaxweynaha tahay, intaasaa joogtaa. Ninna wuxuu ku leeyahay waddanka waqti ha laigugu daro, waqti igu filan ma haysto, ciidan aan dhisaayay, shabaabaan aan soo qabanay. Marka kolley fashilkii ku yimid darteed xalay magaalada hoobiyaasha waxaa ku riday Villa Soomaaliya, dowladda ayaa ku ridayn hoobiyaashii xalay loo qaybiyey tekeda, eeraboorka, madaxtooyada, kullina waxay ku dhaceen meelo banaanay ku wada dhaceen. Kolley hoobiyaasha cusub waad aragteen sawiradeeda oo ku jira Facebookada, haddaad dib ugu laabataan, bahalka garabka lagu qaado oo numberka leh, meeshii adu calaamaday sida ku dhacaysaa. Ilaa hadda khasaaro dhimasho iyo dhaawac kama jiro madaxtooyada, dekeda, eeraboorka, laakiin Xalane unbaa wax yar gaaray. Xalanena waxaad ku taqaanaan hadduu laba qof iyo shan qof iyo wax ka dhintaan, hal iyo saddex ay sheegaan. Marka taasi waxaa lagula xisaabtamaa dowladda. Waxayna dheheen United Nationka annagaa soo baarayn oo dib ugu laabanayna dheheen. Almaas dilkeeda waxaa ka dambeeyey labada nin ugu sarreysa, nin ka mid ah Farmaajo Khayre, nin ka mid ah ka dambeeyey. Waxayna ku kulmeen kiniisadda ku taalla Xalana gudaheeda oo ay kusoo tukadaan, ku cibaadaystaan ama ay shirarka khaaska brefatka ku qabsadaan dadka loo xil saaray diinta, faafinta diinta, ha noqdo xildhibaan, ha noqdo wasiir, ha noqdo madax ama shakhsiyaad gooniya. Meeshaas waa meeshii lagu dilay, Xalana gudaheedana lagu dilay Almaas Elman.
Markhaatiyaal kale uma baahnidiin. Cameramaankii hadday qaban karaan ama la kulmi karaan familkii ha la kulmaan. Waxaad la socotaan qof kastoo la dilo reerkiisa si kastay noqoto milyan, 2 milyan lacagaa lagu indhasar caadiya. Marka lacagtii dalka lagu badbaadin lahaa, wax loogu qaban lahaa, laluush ayay ku dhammaatay. Marka mar uun madaxweyne idheh, lacagta la bixinayo waxaa ka badan lacagta habeen iyo maalin kasoo xaroonayso wadamada deeqaha ama loo tuugsi tagayo. Hubkan cusub habeen walba soo degayo, habeen walba adiga bishiiba maraakiib hubaa soo degaan, yaa loo hub aruursanayaa? Taasina kolley fariintaas inaa idinka idin gaarsiiyo in hub aruursi uu socdo oo dowladda hub cusub lasoo degayaan. Qofka u ridi lahaana laisweydiinayo, ayagaa la weydiinaya qofka u ridi lahaa hubka cusub ay habeen walba soo degsanayaan. Ilaa ay hadda maaragteen, waxaad la socotaan hal sano ayaa magaalada waxaa lagu hayaa Soomaaliya waxaa ka jiro caburin, jidadkiyaa xiran, jidka waa in la furaa. Ilaa haddeer qof si bareera usoo baxay. Weli ma aragteen
Yamamoto oo taagan madaxweynaha waqti.
Weli ma aragteen mas-uul bannaanka inta usoo baxay yidhi kama dambeyn today waa in waddada la furaa? Muqdisho dhan laba wadaa furan, labada wadoo furanna waa kaasaa xaalkeeda. Waxaan rabaa mas-uuliyiintii awe. Ku celinayaa meeshaan hal mar ku celinaya, raalli noqdo.
Hello.
Haa, ku soco.
Okay, saaxiibkii Lii Xaaji ayaa soo qabtay. Lifekii xoogaa beginning waa la socday, laakiin hadda wax badan kalama socon. Marka su-aalo ma haysaa? Waan kaaga jawaabayaa. Marka
Arrinta Xalane gal, maadaama aad tihiin Villa Soomaaliya, Xalane yaa ka dambeeyey doorashadana ka waran?
Xalane.
Maxaana kala socotaa Khayre, shirka Khayre, sababta loogu wacay Addis Ababa maxaad kala socotaa?
Dadka hadda Soomaaliyeed meesha ku jira maxaa u sheegay Khayre musharax maaha. Dadka aaminsan inuu Khayre musharax yahay, Khayre musharax maahan. Anaa hadda kuu sheegayo, waa ogaan doontaa. Dad waxay dhahaan the truth comes within time. Wax yar kabacdi arki doontaa arrinta Khayre.
Abiyaa soo amrayo soo maaha?
Arrin
Abiyaa dhahayo ma sharaxi kartid.
Mayde, Khayre musharax ma yahayn. Wuu rabi kow inuu musharax noqdo, laakiin haddii ay kala jabaan mucaaradka ka faa'iidaysanaya. Mucaarad badan baa hadda xanaaqsan oo Khayre caynayo social media. Waa ujeeda Cabdiqaadir Boos oo kale oo xog axaayo u ah adeerkiisa Xasan Sheekh. Khayre muxuu caynayaa dhuhayaa iyo beesha Murursado dhan muxuu caynayaa? Sababtoo ah wuxuu rabaa inay Khayre iyo Farmaajo saas u kala jabaan, asagana opportunity meeshaas ka helo.
Khayre iyo Farmaajo islamaba socdaanba. Abiya maantay wuxuu Khayre ugu wacay inuu dhaho isma soo sharaxi kartid. Haddeerna maantana la leeyahay Khayre ilaa iyo July arrinta dib noogu dhig, ilaa iyo weegan ama next week ay ahayd Khayre inuu ku dhawaaqo xisbiga.
Aniga xogtaan hayo oon soo aruuriyey, aniga xogaha aruuriyaa sida iyo leeyahay.
Codkaada kor u qaad, codkaada kor u qaad.
Haa saaxiib, aniga waa ogtahay Lii Xaaji iskama hadlo, xogaha aruuriyaa, time badan baa geliyaa, informationka meel walba ka soo qaadaa, waa qorqoraa, mucaaradkaa waraystaa, saad og tahay, muxaafidkaan la hadlaa, labada qayb gees waa la hadlaa, waxa iga soo baxana dadka u sheegaa, ma garat saaxib?
Haye, maxaa kuu soo baxay marka?
Marka maxaa ii soo baxay? Khayre inuusan musharax ahayn, inuu yahay companyga. Haddaad company leedahay, mulkiilaha jira soomahano, iyo ninka madaxweynaha ka ah companyga oo mulkiilaha u shaqeeyo.
Si fiican.
May maqashaa?
Si fiican, ku soco.
Sida Hormuud oo kale, Xilo Jimcaalaha iskale Hormuud, Laakiin nin baa madaxweyne looga dhigi karaa oo operationka wado. Khayre waa muruqi, waa xooggii, waa dhulka, waa operationka wadaya. Mulkiilayaashana waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baa ah maskaxda ka dambayso ama dalka sida lagu hogaaminayo ama magarata, waa maskaxda ka dambaysa dalka. Khayrena waa xooggii fulin lahaa, Odawaa waa xooggii fulin lahaa, ninka la yidhaahdo Saadiq John waa xooggii fulin lahaa, waa foot soldiers waxa la yidhahdo, magarata.
Si fiican. Marka waxaa iga dhaadhicinaysaa Farmaajo inuu madaxweyne yahay, iga dhaadhicinaysaa, inta kalena ay yihiin shaqaale.
Waxay Khayre
Marka adigoo la socdo magaalada, adoo la socdo milkiilaha dowladda inuu Fahad Yaasiin yahay.
May, aniga maxaa laba mulkiilaa jirta dowladda, waa co-owners baa la yidhahda.
Waxba ha isqarin, waa lagu yaqaanaayo, codkaada kor u qaad.
May, codkay kor kusug miyo iska hagaajiya. Miy maqasha haddadan sax?
Clear waay, ha.
Okay, mulkiilaha waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Haddii la yidhahdo dhanka nabad sugidda iyo ciidanka iyo wax walba waa labadaas iyo fikradda. Dowlad maxaa lagu hogaamiyaa? Fikrad. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa operationku hoggaaminaya, waa ma garatay. Haddii ciidanka taliska xoogga dalka oo kale waxay leedahay ciidanka ugu sareeya xoogga dalka, abaanduulaha, ninka foot soldierka ama dhulka magaciisa hawsha kala wada waa Xasan Cali Khayre. Arrinta Xalane niyahow kuwii saxiixay maxay galeen khiyaano qaran, sababtoo ah Xalane maxaa degan 500 oo sirdoon oo waddamada caalamka kala socda, Israa'iil ka socdo, Masar ka socdo, Eritrea ka socdo, adduunyada oo dhan baa degan, ma garata saaxib. Soomaaliya waa waddanka ugu basaaska badan, ma garata, ma maqashaa?
Ku soco.
A state within a state Lee.
Wado.
Waa waddanka adduunka ugu sirdoonka badan. Naagta cambaha gadaysa Xalane u shaqaysaa, ninka mooska gadaayo. Marka Xalane waa khiyaano qaran. Okay, waxaa kale aadana siyaasadda. Dad cusub ma lahan miya? Ma Shariif iyo Xasan Sheekh oo shalay madaxweyneyaalaha ma haddana nagu soo laabanayo? That's impossible, wax shaqayn kara maaha. Haddii la rabo inay dhacdo revolution ama isbeddel, waxaa loo baahan yahay dad cusub.
Waraa. Waa dhiiggii baa ku qaaday fiiri.
Fiiri, dad cusub, dad cusub oo madax bannaan baa loo baahan yahay, dad hore oo la soo tijaabiyey hadda joogo waxaas revolution laguma keeno.
Dhiiggii baa ku qaaday. Qof muxaafida haddaan wareysto wax kale kama hadlaayo, waxay ka hadlayaan keliya, waxay ka hadlayaan madaxweyneyaashii hore shalay.
May, fiiri, wax hore la soo tijaabiyo rabin, wax cusub loo keni baa mucaaradka madax bannaan
War shalay lama joogo, waxaa la joogaa maantay. Xalana caaw maanta waxaan ku weydiiyey Xalana weerarka aa u geysateen oo hoobiyaasha kurdeen.
Xalana dalka ma lahaniyo, waa in loo sheega, waa fariin cad, red line baa loo jiray, ma garatay, waraaqada ay soo saarayniyo.
Waraa, waa ku soo wacayaa, nin mas-uula igu jiro qadka, ninkaan inuu iga baxsado ma raba, aan kugu soo celiyo hal mar, hal mar aan kugu soo celiyo. Ninkaanan soo qabanayaa xogta dhan Xalana inoo hayo.
Haye saaxiib, haye.
I hope inuu qabto, I hope inuu qabto. Anto down. Yes, mudane, life aan ahay, ku soco.
Li.
Markaa hadda soo gashaan ku arkayno, ku soco, ku soco. Waxaan rabaa inaa iga dabageysid weerarka Xalane xalay iyo siday wax u dhaceen, ka dabageey.
Nin horta Xalana xal waa la weeraray, barnaamijka loo weerarna barnaamijyo badan uu leeyahay, ma fahantay? Waxaa ka mid ah niyo barnaamijyada loo weeraray oo kale hadda Farmaajo oo kale shirara laga cazumay oo Xalana beesha caalamka kaalay dhaaday noo ima uu diiday. Marka xoogo asi beesha caalamka dood yaraa ka dhexeyso. Marka waxa weeraray waa la yaqaanaa, wax kale maaha, Shabaab baa la iska dhaamaan, Shabaab waxay weerartay ma lahan, ma fahantay? Midda xigto, dhibaatada taagan Xalana ka jirtona waxaa waa horta dhibaatada Xalana ka jirtaa Soomaaliya dhibaato ku ah. Mideeda kalena Farmaajona waxaa waaye nin waddanka inuu wuxuu rabo ka samaysta rabo waaye. Marka niyow hoobiyaasha lagu garaacay Xalana lagu garaacay markii labaad waaye ee hoobiyaal dowladda ay leedahay in Xalana lagu duqeey waa markii labaad. Hadda ka horna markaas camal loogu duqeeyey.
Waxaa lagu duqeeyey 2dii January 2019, waxaana loogu dan lahaa in la buriyo ninkii la lahaa Qaramada Midoobey, madaxweynihii Qaramada Midoobey.
Hoobiyaal dowladda ay leedahay lagu duqeeyey. Haa, Barabio markii Qaramada Midoobey ninku qaabilsanaa Soomaaliya ay dowladda is qabteen, hoobiyaala ku duqeeyeen.
Waa haynaa listiga.
Haddana Farmaajo shir laba mar meel laga casuumay ima la beesha caalamka wada hadlayna la uu tegi waayey, ka baqay, saas darteed haddana xalay loo duqeeyey, ma fahantay? Saaka xataa alaseydii waa CC camera waxay magaalada waddada markaa mukarram ku xataa qarxyaal lagu xiray.
Waxaasna waxay ka dambeeyaan, waa mafahantay? Marka waxaa la rabaa barnaamijyo adiga doorashadan iyo ololaha socda iyo in lagu afgembiyo iyo waxaas lagu joojiyo. Foodadaasay hadda damacsan yihiin. Xalana waa iska ogtaha, waa meel dowlad madax banaan oo dowlad gooni oo madax taagan oo dowladda iska taagan inay tahay, ma fahantay?
Si fiican. Xalane waxaa iga dabageysaa, Xalane, kiniisadaha iyo kalaabyada ku yaallo adiga indhaha ma saarti adi ahaan?
Aniga horta aniga indhaha ma saarin, laakiinse rag anigu kalsoonahaa soo arkay kaniisadaha ku yaalo, kalaabiyaha ku yaalo. Ada Xalana gudaheed maxaa kartaa? Banaankeeda wixii hadda Xamar joogo haddaa u tilmaamo way yaqaan meeshuu ku yaalo.
Maya, waxay ku jiraan, brother, YouTube ku jiraa iyo Facebook ku jiraa. Macnaha adaan ku weydiiyey YouTube.
Nicholas Kay gurigu degnaa jiray waxaa ku dhegan sar weyn badanaa ku dhegan. Sartaas waa baar, waa hotel, wax walbaa lagu subiyaa, wax walbo ayuu nooca lagu subiyaa, waa la yaqaanaa. Wixii Xamar joogo way yaqaanaan. Sartaas guriga ku dhegan, guriga kusi dhegan Xashe Maxamuuda degan hadda xaadirkaan kula hadlaayo. Marka niyo waa la ogyahay Xamar wixii ka jiro. Xalanina iska dhaaf, Xalana gudaheeda iska dhaaf, kaniisadaa ku taalo, kalaabaa ku yaalo, wax walbaa ku yaalo, mafahantay? Weliba kaniisadaas dad waaweyn oo Soomaaliya dowladdeeda xil ka haayaa tago, mala magacaabi karo laakiin, ma fahantay?
Si fiican.
Ya brother, waa xalay waa aragtaa umnayna video kusoo diray xalay masaakiina in lagu laayay Afgooye meel 5 kilomitr u jirto.
Xalay ah?
Habeenada habeenkii Isniinta la laayay dadkaas.
Wednesday 1934 ay soo dirtay, ha ma furin, sorry.
Ciidamo Maraykan iyo ciidamo dowladda Soomaaliya iskugu jiro oo diyaaradda helicopter wataa imaadeen, way soo degeen. Dadkii caadiya beerta loogu tagay caadiya loo laayay, waa la xasuuqay. Macal beertii, macal keedkii shidaalka beerta lahaa xataa waa la gubay, makiinadihii beerta lagu falaa xataa waa la baabiyey. Adiga dadkii markaan wareysana waxaa dhahay meesha Shabaab baa ka dhawaa, meeshan Shabaab ma ka dhawaan karo. Beertaas laba beer ka bacdi AMISOM degan, ciidamo Ugandesa degan, si fiican oo aqaana aniga, ma fahantay?
Intee waaye? Magaaladee waaye?
Afgoy, Afgoy.
Afgoy banaankeeda miya mise gudaha?
May, Afgoy dhexdeed la waabe. Beerta Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, ninkii yaqaana yaqaan beerta Maxamed Sheekh Cusmaan. Wadadan aadu waaye, wadada aadu waaye Afgoy kale xataa wadadaas ilaa Ceel Cafiyada isku xiran tahay, laakiin wadadaas waaye beerta Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan intaan la gaarin waaye, ma fahantay? Beerta Maxamed Sheekh Cusmaan intaan la gaarin waaye. Maxamed Sheekh Cusmaan waa la yaqaanaa, waa ninkii wasiirka maaliyadda ahaan jiray dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Haye.
Diriskiisa waa, ma fahantay? Marka dadka meesha lagu xasuuqay, dad shacibaa lagu xasuuqaa, lagu laayay oo dad 70 jiraa lagu dilay, ma fahantay? Makiinada cagaf cagafyada, cagaf cagafkii qof Shabaab buu ku baxsan karaa, cagaf cagafna ma socon karto. Halka saac waxay jiraysaa 5 kilomitr halka saac jiraysaa. Marka cagaf cagafyii xataa way ka gubeen, shidaalkii gubeen, beerta hub lagu wardiynayo taale xataa way iska qaateen, ma fahantay? Dadka shicibka meesha joogo, beerta joogo, ka shaqeynaya, shaqaalihi xataa way baabiyeen, sideed qofood nolosha ku wateen, ma fahantay?
Si fiican.
Marka niyo xaaladdu iska xun tahay Soomaaliya. Niyo Ilaah u maqan, Ilaah u maqan Soomaaliya, dadka joogan Ilaah badbaadiyo. Marka haddana waxaa kuu sheegaa, mar horena waxay ahayd Sabiidii Caanoole ahayd, berideed aan dhe waxaa ku xigta Afgooye, haddana waxaa ku xigi doonta Muqdisho. In diyaaradaha helicopter Muqdisho ay ka degaan, dadku shacbi ku xasuuqaan oo dhici doonta hadduu leeyahay, haddii saan kusii socoto. Haddii kale waxaa waaye dadka Soomaaliya joogo, Muqdisho joogo, Afgooye joogo, Shabeellaha Dhex, Shabeellaha Hoose joogo.
Dad kale target ma ahane, dad iyo Soomaali waxba ha dhihin, dadka Hawiyaha un waaye, especially Abgaa, Habargidir waaye. Waxaana listiga ku jirtaa oo YouTubeyada meel bay ku jirtaa ay leeyihiin nimankan inaan minority ka dhigno waaye, inaan baabi'ino waaye. Mar walbay ku faanaan Maraykanke. Waxa laguu soo adeegsanayana waa dad iska wada cuqdadaysan iyo dad wada lito 0.5 ah lagu soo adeegsanaa.
Horta liyo horta qoomiyad Ilaahay aumay oo Ilaahay abuuray oo Ilaahay adduunkan keenay, qof bini aadan baabi'in karta mal Ilaaha baabi'in kara maane, bini aadan oo dabakaxaare waxa baabi'in kara horta ma jirto, mafahante? Mideeda kale aniga waxaa ku sheegaa dadka hadda meesha lagu xasuuqay oo Afgooye lagu xasuuqay, dad rayid oo shacib ay ahaayeen, dad rayid oo shacib ay ahaayeen ha ahaadaano, laakiin dhibaatada ay geysteen.
Waxaan u malaynaa Sisi saaxiibka oo ka dhaco magaalada Soomaaliya kolley CCTV ka fiirsanaya diyaaradaha soomaa, saaxiibka hebel.
Horta meesha waxaa lagu xasuuqay dadkii lagu xasuuqay diyaarada ay xasuuqeen.
Adiga Ismaaciil recordkaasoo dhan soo ma hayo? Fiiri hal mar day, Ismaaciil soo recordkaas ma hayo? Diyaaradda wax walba ay samayso soo uma duubno?
Ha.
Reportkaas markii la dhidhinto miyaa la gudbinayaa mase isla xisaabtanka hadda socotana way ku jirtaa?
Waxaad la socotaa 15 weerar ee geysteen diyaaradaha. 10 way qaldameen targetkooda, shan bisa sax Shabaab ku dhacday, 10 weerar ayaa qalad noqotay. Waana loo soo bandhigay Maraykan inay ku qaldameen familo iyo qoysas iyo xoolo iyo inay laayeen 10 weerar. Ilaa haddana magdhow kamay bixin, weeraradii may joojin. Haddana waxaad sheegaysaa in ay weli wadaan weerarkii. Marka ma is leedahay dad gooniya la target gareynayaa?
Horta Lii Xaaji, dadkan horta waxaa hadda dhibaatada loo geystay, ani horta meesha xog ogaal fiican aan ka helay rag meesha joogay oo meesha tagay oo subaxdii tagay oo ciidamada dowladda ka mid ah, saraakiil ka mid ah iswareysanay. Waxay ii in meesha dadka lagu qaldamay, laakiinse meesha ee wiig ka hor Shabaab u ooli jirtay isbaaro lacagta ku qaadan jireen, baabuurta lacag ugu qaadan jireen. Taag marka dadkaasaa la rabay in la aado. Shabaabkii marka way ogaadeen informationka, way maqleen. Hal beri ka hor inta la weerar, maalinta ka horreysay eeba ka baxeenba, sabdigoo kale ka tageen. Dowladdana waxay weerartay, ciidamada dowladda iyo Maraykankana waxay weerareen habeenkii Siniinta soo gelaysay weerareen. Dadkana subaxa sabdiga meesha ka tageen. Ma fahanta? Mideeda kale, beerta la weeraray hal beeraa udhexeyso, beerta ku xigta, beerta labaad ku xigto AMISOM degan, Ugandesa degan. Waa xarunta AMISOM ee degmada Afgoy laga maamulo. Waa ma fahanta horta?
Si fiican.
Ya, waa xarunta AMISOM ee laga maamulo degmada Afgooyo ilaa hareeraha weyn isku xirteed ilaa ay Balcad, waa xarunta laga maamulo. Waa ma fahanta horta?
Okay, walaalkay, waxaan rabaa arrinka ciidamada iyo kaas programmada kale, programmada ciidamadan ka dhiganaa. Kaas waxaa hadda doorka hadda waxaa ii saaran liifada Xalane iyo Elmas Elman. Elmas Elman war ma ka haysaa dhankeeda iyadana wax tuuna shaki ah ama hadalka?
Horta gacanka xaqan way dishay. Nihow, warar badan oo istartarayaan way jiraan. Dad qaarna waxay ku dhahayaan nihow gabartaas waxaa loo dilay walaasheeda waxaa ka hadashay Qaramada Midoobay loo dilay. Dad qaarna waxay ku dhahayaan nihow xabad wiiftaa ku dhacday. Laakiinse xaqiiqatan jirto, ragga galay Xalane oo Xalane ku jiro oo raggan Xalane kala shaqeysto waxay soo caddeeyeen ee sheegeen in gabartaasi kiniisad ku taala Xalane iyadoo u socota shir, kiniisadaas qof madax ka mid ee dowladda Soomaaliya, saddex nin ugu sareysa mid ka mid oo dowladda ka soo baxay, weji ka weji isqabteen, meesha arkay, meesha isku salaameen. Shirkeeda markaa soo dhamaystan Xalane dhexdeeda lagu dilay. Jaa waxaa la dareemaa in warbixintaas ee baxdo ee dibadda aado ee dadkan Soomaaliya la dhaho dad waxaa nii xukumay Christian aa nii xukumay iyo barnaamijyadaas awgeed gabarta saarta adduunka u dhaafsatay. Ma fahantarta? Marka barnaamijkeeda barnaamijkaas waaye si hadda 80% hadallada soo tiraayo, laakiinse warbixin sax eh oo allele qofkii dhahay aniga arkay oo caddeyn karaa dhahay ilaa hadda lama hayo, laakiin warbixinada hadda Xalna ka soo baxayo saasay caddeynayaan, waxay
Okay, walaalkii Abshir, waa ku salaamayaa. Sargaal kalaa qadka iisoo galay, aan rabaa isna inaan wareysto. Waa ku salaama walaalkay. Ninkan waxa waaye mas-uul kasoo shaqeeyay dalka oo wax badanna ka og, welina xiriir ku leh. Marka waxaan nin kala hadda idiin soo gelinaya qadka.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cornel, ku soco, ku soco.
Waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaada dhammaanba.
Salaamullah, kor qaad waxyar codka.
Hadda codkayga waa maqashaa sooma?
Clear waay.
Okay, inkastoo li waa xumahay barnaamijkaaga qayb dambe baan ka qabsaday.
Barnaamijka wuxuu ku saabsanaa magaaladaadii Xalane.
Hadday sidoo kale muhiimka ay sheegno.
Dekadda hal mar ikaadi aan ka bixiye loud speakerka. Aeroboorka iyo dekadda iyo madaxtooyada ayaa xalay la duqeeyey. Kolley adiga qof kaaga dhow oo ka warkeeni karo ma jiro. Xalanana waad kolley maqribkii shalay intaan soo qoray aan xogta ninka isiin lahaa Markaan soo qoray xalay inuu weerar ku socdo, dhaawacyadu ka mid noqday. Kadib xalay waa iskaga baxay qadka ilaa isaakayna in weerarka uu socday lasoo caddeeyey ay ka dambeeyeen dowladda Villa Soomaaliya. Bal arrinkaas dulmar.
Okay, horta aad iyo aad aad umahadsanta. Horta eelaboorka iyo dekeda Xalane xalata waxa lagu garaacay waxay ahaayeen hoobiyaalay ahaayeen. Qofka maskaxda leh oo barnaamijyadan soo marane looguma sheekey karo. Habeen madow ayaa hoobiye meel laga riday. Ciidamada dowladda magaalada Muqdisho meel kamida ayaa laga riday hoobiye. Dowladduna maynasan ogsooneyn, in laga dhaadhacsii kara ma jirto.
Thank you.
Waxaan u sababeynayna waxay tahay hoobiyaha horta markii la ridi tago wuu birqaa, wuxuu u birqaa sidii waad aragtaan malaynayaa waqtiga roobka uu dii tago markii ay maaragtay maxaa la dhahaa, ii sheeg, roobka markuu dii tago waxa birqa maxaa biriq soo lama dhaho? Sida biriqdoo kale u birqaa, biriq oo cirka ka biriqday waa maya sooma? Hoobiyuhuna waa sidaa. So hoobiya magaalada Muqdisho laga riday, eelaboorka la garaacay, Xalana la garaacay, madaxtooyada agteeda laba xaba lagu dhuftay. Dabcan dee dowladda inay wax ka ogeeda cid walba way dareemi kartaa. Midda kale, habeenkii Isniinta ma amba habeenkii waxaa la weeraray Afgooye agteeda ayaa Maraykanku duqeeyeen. Sababahay u duqeeyeen cid walba way ogtahay. Barnaamijka ka dambeeyey waxaa jirto isla hadda intaad leefka aad ku jirto duqeyn dhacdaa jirta, iyadana waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo Shalaambood iyo marka inta udhexeyda bay ka dhacday. Dad shacaba ayaa iyadana lagu dilay. Dadka lagu dilo shacabka oo la dilo waayo ma wada ahanin Soomaali, ma wada ahanin cido kale, ma wada ahanin dad qaasa baa lagu dilaa. Maraykanku dadka ay duqeeyaan waa dad qaasa. Ma garanayo ulajeedka iyo hadafkay ka leeyihiin ilaa iminka waan fahmi la'naa, ma garanaysaa? So marka duqeynta xalabtu way jirtaa, dowladdaa ka dambaysay, Fahad Yaasiin Farmaajaa ka dambeeyeen, laakiin dee cid kula xisaabtami karta ma jirta. Dadka magaalada Muqdisho degan ayagaa jiifo, ayagaa hurdow hayaan ilaa iyo maalintay kasoo toosaan waan sugaynaa. Maxaa yeele dee dadku haddayna siyaasi haddayna lahaynin dee ewel baa lagu tumanaa sooma? Adigu maanta waad u hadloweysaa, dadkaagii baad u hadloweysaa, laakiin caawa adiga siyaasiga aad inta doorata aad geysata baarlamaanka aad ku darsata meeyi? Dadkaagii ma u hadlowhaya? Maalin walba anigee adiga dadkayni baa maalin walba Maraykanku duqeeyo hayaa. Shabaabaa la iskaga soo dhigaa, waa la dilaa. Shabaabaa la iskaga soo dhigaa, waa la qarxiyaa. Shaatigii dowladdaa meel walba looga xirtay. Tuulooyinka aan deganayn baa maalin walba nala ku weeraro hayaa. Meeyey siyaasiyiintayna? Xaggee jirtaa? Xaggee siyaasiyiintayna ku maqan yihiin?
Kursigay raadinayaan, qaabkay isku soo sharaxi lahaayeen iyo qaabkii hadhowdii markuu Farmaajo xilka ka dego inta nool ee u dhammaystiri lahaayeen ayay sii dejinayaan.
Okay, aada u weyn. Horta tan koowaad aan ka hadlo qaabkay isku soo sharaxi lahaayeen. Bal yay isku soo sharaxaan maanta? Haddii aada maanta dadkaynu waxay maanta badbaado ay uga baahan yihiin siyaasiyiintayna maanta ayaan badbaado uga baahanaa. Ugama baahnin biritu maalintii sidii la doono markii laga yeesho badbaado ugama baahnin. Maanta haddowna ay badbaadin, biritu markii uu madaxweyne uu noqdo wax uu ii qaban karo waa maxay? Waa may. Sidii ay kuwan yeeleen iyo ka daran inuu ugeeyo ayuu rabaa. Maanta waad arkaysa dabcan qof kastaba aqli iyo indha iyo maskaxay leedahay. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed baa maanta lasoo saaray, liiskoodii baa lasoo saaray. Shabeellada Hoose iyo Baydhabo boqolkiiba Baydhabo Boqolkiiba waxaa degaan nimanka la yidhaahdo Hawiyuhu 45% ay degaan.
80. Boqolkiiba 80. Boqolkiiba 80.
Shabeellada Hoosena Degaan.
80% ay degaan.
Waxaa la siiyey Abgaal hal xildhibaan baa la siiyey, Habargidir hal xildhibaan baa la siiyey, Murursada hal xildhibaan baa la siiyey, Gaaljecel hal xildhibaan baa la siiyey, Xaskul Hawiye hal xildhibaan baa la siiyey. Adeer macaane, bal aawa siyaasiyiintayni? Shalatu Mukhtaar Roobow baa la xiray, Axmed Madoow baa sidaas la yeelay. Kuwii ka hadlaya maanta may ka hadlaan? Adeer macaane, ma garanayo meesha naloo wada iyo halkaan u soconno.
Waa
Ilaa iminka waa fahmi lahaa inay ciidamada Maraykankana duqeeyaan, inay Raxaweyn maanta gobolkayna ay nagu gumaysato, in Fahad Yaasiin oo Laangaaba Farmaajo ay nagu gume magaalada Muqdisho inta naga xirtaan habeenkii hoobiyaal ay naga ridaan, ay nagu ridaan, Shabaab ay iskaga kayna dhigaan, dadkayna ay dilaan. Dee waan fahmi la'naa dee meesha xaaladdu ay socoto iyo halka loo socdo. Aadaa umahadsantaa lii. Maxaa kale?
Wallaahi niyahow, dee intaas un baan aniga campaignka hadda aan wado waxa waaye majority iyo minority Beesha caalamka iyo adduunka meel walba waa laga ogyahay. Soomaalina way is ogyihiin Hawiye iyo Daarood inay isku tiro ahayn, inay isku tiro ahayn way ogyihiin. Laakiin aniga af in laigu qabsado oo af in la dhaho waa kaa degmo badanahay, waa kaa gobolo badanahay, maxaa keenay in maantay Daaroodna uu la imaado 34 degmo oo iyo xildhibaano 72 xildhibaan, Hawiyena uu 62 xildhibaan oo weliba share iyo others ay wada qaataan, aan laga hadlin arrinkaasaan wadaa. Marka in aan pressure ka saaro Garowe 1, Garowe 2 wax la dhaho inaysan jirin. Deegaankan iyo dhulkan one man one vote ha la sameeyo. Jubbaland, Koonfur Galbeed, kulli one man one vote ha la sameeyo. Xildhibaankii lasoo doortaan arkeenaa, laakiin inta ka horeyso warqad lasoo dhoodhoobay oo Garowe 1, Garowe 2 lagu soo saxiixay, gobolka Banaadir oo la dhahay xaquuq ma lahan in la igaga xildhibaan bato, oo maanta aad u jeedid baarlamaanka Soomaaliya inaa xataa ka hadli karin oo lagaaga xildhibaan badan yahay golaha sare iyo baarlamaankaba in lagaa badan yahay, ma ogtahay labadaba?
I know, waan taas waan ogsoonaa. Lix xaji, aad iyo aad umaadsantaa guddoomiye. In maanta gobol ay lagaaga xildhibaana badsho waxaa kuu sameeyey caada qaatahaaga, waayo adigu nin damiir leh, dadnimana ay ku jirto, kursiga kuuma koro. Ninka kursiga adiga kuu koro mar walba waxaa waaye nin maxaan unaa iyo dantiisa fiirsado.
dad kale qancinayo, Qancis.
Mid
in dad kale la qanciyo.
Iyo dadka la qanciyo. Laakiin ninka Daaroodka ah meesha wuxuu u yimaadaa sidii Hawiya uu dhici lahaa. 1960-kii hal mar baan dib kuu celinayaa adiga iyo dhegeystayaashaba, raalli iga noqda hal mar. 1960-kii markii Soomaaliya isku soo darmaysay, nimankan Isaaqa la dhaho maalin walba markay afka kala qaadaan, Hawiya saasa, Muqdisho saasa ku hadlaan, baa markay imaanayeen oo la keenayay ayaa waxaa loogu soo sheekeeyey nimanka la yidhaahdo, niman Hawiye la yidhaahdo ayaa koonfurta Soomaaliya waxay haystaan dhulka ugu dhaqaalaha badan la Soomaaliya, laakiin siyaasad ma yaqaanaan. Waxaa dhahayo Daarood baa dhahayaan. Hawiyihii markaas markii loo keenay mayna xisaabtamin, way hadleen oo horta fikriyan way ku hadleen. Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cabdullahi Cismaan iyo ninka la yidhahdo Gabyoob oo waqtigan wasiirkii dastuurka uu ka dhigtay, ninka la yidhahdo Cabdullaahi Ciise uu ka dhigtay, saddexduba way tashteen. Markay tashteen, tashitaankoodii koobaay waxay dhaheen horta nimankan yaa noo soo siray? Ismaaciil Muuse Boqor baa noo soo siray. Muuse Boqor waa kee? Muuse Boqor waxaa waaye nin oo Daarood ah waaye. Okay, ayaga meel baan iska geynaynaa, ayagaan wax siinaynaa. Sidii bay horta Daaroodka noogu soo dhiseen. Daaroodku ayagoon dadna ahaynin, sidii dugaaga ayagoo ah, Hawiya asigaa isku soo dhisa. Maanta hadduu Daarood oo wax kasta uu yeesho, Hawiyaha kulay ma yaabayo. Haddana midda kale, Soomaaliya waa 18 gobol. 18-ka gobol oo Soomaaliya, bal Daarood maanta ha ii sheego laba gobol inta aan ahayn oo dego, gobolka Bari oo la dego oo Hawiye oo la dego oo ugu badnaan oo Hawiye oo dego, iyo Nugaalay kaligeed oy degaan, gobol aan ahayn oy degaan, bal maanta Daarood ha sheegto, ma jirto. Laakiin adiga gobolkii Banaadir baa degtaa, Shabeellada Hoose baa degtaa, Shabeellada Dhexe baa degtaa, labada goboloo Mudug had maanta Mudug iyo Galguduud adigaa kaligaa dego. So lixda gobolaad Soomaaliya ka degantaa. Lix gobol haddii lagu dhufto min gobol waa toddoba degmo kasoo qaad. 18-ka degmo gobolka Banaadir meel laga dhig, lixda kale min toddoba degmo kasoo qaad, waa imis? Daaroodka dhan oo lagu sheegana laba gobol oo Soomaaliya dhan ka dega. Kuwa kale Etoobiya iyo waxay raaceen Kenya raaceen, waxba igama gelin. Dee gumaysiba ayagaa doonta, aniga maana doono gumaysi, maana u dirin. So laakiin midana haysato aniga halka caqabada horna haysato waxay tahay
Etoobiya iyo Kenya way raaceen intaadan dhihin, way raaceen intaadan dhihin. Xagga dib ugu laabo. NFD waaye dhulka Kenya raacdee. NFD shan qabiilaa degan: saddex qabiil waa Hawiye, hal qabiil waa Daarood, hal qabiilna waa Garam Garam waaye.
I know.
Jigjiga dib ugu laabo historygeeda, 80% Hawiyaa dego, 80%, 10%na waa Dir, 5% waa Daarood, 5% waa Ciise.
I know,
Laakiin waxaa Daarood ku wareejiyey Kabrislaasa. Ninka qabtay oo ku wareejiyey Daarood wuxuu ahaa Kabrislaasa iyo Talyaaniga oo soo dejiyey. Taariikhda way qoran tahay.
I know, waa ogsoona taas.
Marka haddeer waxaas dhan waa laiskala soo tegey. Waxaa la yimid gobolladii Siinka Dheer iyo Balcadaa la yimid, oo weliba xoogaha waxyar Hirshabeellaaba ku caymato, waxyar ku badbaadabo.
Okay.
Anyway, marka campaignkaas kama hareeno. Nin Hawiye ahna isma soo sharixi karo isagoonan ku laaban deegaamadii Hawiye iyo dhulkii Hawiye, isla xisaabtan saxa Inaan Daarood la galno, kadibna dowlad toosa la dhiso, aysan ahayn waana la haystaaye caddeeya in nala haysto. Nin walba waxba yuusan u imaanin inuu dhaho madaxweynea noqonaa. See madaxweyne u noqonaya? Xalanaa looga taliyaa dowladda. Dowlad ku-xigeenka noo talisa waa Ethiopia. Khayr maanta waxaa loogu wacay Addis Ababa inuu raaligelin ka bixiyo wasiirkiisii yiri dowladda Masar ayaan u codeynay. Masar iyo Ethiopia hala codeeyaa la yiri, labadooda yaa la jirtaan.
Meesha ay ku haystaan oo webiga Niil la dhisaayo.
Ha, waxaa loo codeeyey Ethiopia u codeeyeen, markaasaa la yidhi see uga codeyn kartaan? Hadda Khayra Farmaajo wuxuu yidhi aniga shaqo kuma lihi, Khayra mas-uul ka ah, ninkan waa isdhisayaa, waa musharax madaxweyne. Khayre waa kana hadda Abiya u wacay, raaligareynuu ka bixiyey, waa ka laabanuu yiri. Meesha caalamka waa diiday, wax laga laabanayo ma lehe dheheen, already saxiixa waa dhacay. Ko Khayrana waxaa lagu yidhi isma soo sharaxi kartid, Abiya ku dhahay. Marka Meel walba, meel walba waa laga haystaa.
Aad u weyn. Aad u weyn. Horta waa sida hadalkaad u dhahday, Khayre horta laba maadaa loogu yeeray. Warqad uu saxiixay wasiirka arrimaha dibadda shirkii Jaamacadda Carabta markii ay Soomaaliya ay ka qayb gashay ayaa waxaa loo codeynayay. Jaamacadda Carabta ayaa waxay gaartay in meesha la yiraahdo Etoobiya iyo meesha la yiraahdo Masar, maadaama ay isku haystaan webiga Niil barnaamij laga dhisaayo, arrimo diblomaasiyadeedna aan looga dhamaynin, in Jaamacadda Carabta ay codkeeda ay siiso nimanka la yiraahdo Masar, in iyadoo Soomaaliya laga rabo codka soo Africa laga rabo, wadamo badan oo Africa maadaama loo baahday Soomaaliya iyo Masar iyo Jabuuti, maadaama ay Jaamacadda Carabta ay ku jiraan, waxaa la yidhi horta saddexdan wadan aan gacanta ku dhigno, wadamadan kale oo Afrika dowladahan waxaa loo kala dirayaa dowladahan la dhahayo Suudan iyo waxaa loo kala dirayaa Jabuuti, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkaa Jabuuti Masar qabsaday ay laba nin oo hadda Africa galgal kule ay yihiin. Waxaa dhacda markaas Soomaaliya isla markii Itoobiya way ogaatay, madaxweynaha Soomaaliya baa telefon lagula soo hadla, waxaa la yidhi ka laabo baa lagu dhaha warqadda aad samaysay, ilaana waa inaad aniga raaligelin aad telefon aad iga raaligelinayno kuma qancaye, waa inaad qof aad inta ii soo dirtaan, amba madaxweynuhu u yimaado amba ra-iisul wasaaruhu u yimaado, aad raaligelisaan. Okay uu dhaha markaas madaxweynuhu wuu fikira, wuxuu yiri ra-iisul wasaarahayga baa igu kacsan, inuu isu soo sharaxou rabaa, inaan ka hortagaan rabaayo asiguna uuna isu soo sharaxin. Okay baa la dhahay, inuuna isu soo sharaxin cadaadis baan saarayaa, asiga ii soo dir. Soo horta Khayra sidii baa loogu dira, asigoo laba kobood oon islahayn nin gashan bow eelaboorka ka duula dee.
Ha wala, ha wallahi, oroduu ku baxay, oroduu ku baxay.
Dowladda Soomaaliya lagu
Kabaha kala gajaanka xaraga waa steel, waa nin madax ah oo magac leh oo ma dhaqmi karo sidii yaw yaw. Marka kabaha kala gajaanka iyo orodka Addis Ababa, waxyaabaha ku hoos qarsoon wax ka ogaada. Ku soco, mudane.
Aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn. Dabcan Lii Xaaji, aad iyo aad umahadsantaha. Faysal, jaaniska aad siisay dad badan oo asxaabana waxaa waaye koolka bay ku jiraan, ay kugu soo garaacayaan. Dabcan waa dareemi karaa. Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Dagaalka aad waddo halkaaga kaga sii jir. Waxaan laakiin kugu sii boori lahaa intaadna Soomaalinimo aadnu hadlin, bal Hawiya siyaasiyiintoodu waxa ay yihiin u sheeg. Aniga jiilkayna soo koraayo, ilmaha aan dhali doono maanta badbaaday u baahan yihiin, badbaadana dadkay uga baahan yihiin waa annaga. Anagayaa nala dayacay. Siyaasiyiin oo maxaan cunaa dhahaya, sidaan dhaqaale u samaysanaabaa maalin walba aniga kursiga noo korta. Sida xaqiiqatan ah, ninka Daarood kama fikiro soo kursiga uu kori lahaa, ninka oo Isaaq uma imaado kursiga sidii uu dhaqaalo uu heli lahaa.
Wuxuu ka hadlayaa deegaankayga iyo dadkayga kadib waaye waxa uu isaga markaas rabo. Marka hore deegaankiisa u hadlaya iyo dadkiisa.
Aad u weyn.
Ha, dhibna kuma qabna annaga, dhib kuma haysan. Annagana waxaan rabnaa deegaankeenna iyo dadkeenna oo la gumaadayo, oo diyaarado lagu soo hagaayo, oo weerar iyo qaraxyada gooniga ku socoto. Beeraley ha noqdaan, xoolo dhaqato ha noqdaan. War maxaad kala socotaa higtarada oo beeraha ahoo la siiyey waddankan Qatar beerihii la siiyey?
Qadar laba meelood baa beere laga siiyey. Hadda habeen horaato meeshii la siiyey agteeda beer ku taal baa la garaacay, beer Balcad ku taalla waa la siiyo hayaa, maalmo dhow baa loo saxiixo waaya. War dhulkaynu waa la gato, waa ilma adeerayaalo, fadhi nooma yaala dee.
Ya, intee Baraawe iyo Qoryoole iyo dhinacaas dha horta hegtaro badanaa lasoo qoray oo generaalka Maraykanka soo qoray oo la siiyey beero badan oo la siiyey dhul dhan.
Wallahi Ilaahay khayrkaa keenay. Ma dib dambaan qora u qaadanaa dee ummaddan 91-da
Arrinkaas baaritaana ku sameynaynaa, dokumentiyaashaasna waa soo dhigaynaa insha Allah. Mudane, waa ku salaamayaa.
Aad aad iyo aad aad umahadsantahay guddoomiye jaaniskaad isiiso, waa kaaga mahad celinaya.
Walaalaha sharafta leh, waa kana waxyaabaha hadda mudanaha ii sheega ka mid ah soo xasuusiyey Kheyre kabaha kale kajaanka uu ku baxay Addis Ababa ku aaday. Marka adinka dib iskugu laabta, markuu soo laabtana wejigu ku imaan doono waan arkaynaa. Weerarkii Xalanana insha Allah maalmaha soo socdaa xogtiisa si toosa u helaysaan markay baaritaanka soo dhameeyaan Qaramada Midoobay. Doorasho ay ku fikiraan in ay ku darsadaan sanad iyo 2 sanona iska ilooba, walaalayaal, iska ilooba. Taasi waa ku feelgaroobeen, waa ku feelgaroobeen taas. Colombia ha abo. Abo ha bobsi iisoo gebagabey, waan kasii baxayaa. Bobsi abo ka soco reer waqooyiga abo maahan. Maanta waxaan fiirsanayay riwaayad oo ka timid Somaliland oo la dhahayo reer Xamarka sidoo u hadal abo macaano abowow ya, laakiin adinka laakiin walaalow iyo abowe iyo bowe saddexdaba soo seen maaha. Ku soco.
Horta runtii waan ku salaamaya ilaa xaaji, adiga asxaabta ku jirtaba. Horta tacsi waan diraya dadkii maalintii habeenkii dhawey lagu laayay Afgooye lagu laayay. Horta runtii beeraleyda ahaa tacsi waan diraya. 16-kii bisha ahayd, maalintii Isniintii bay ahayd. Horta runtii waa la duqeeyaa oo kolley maaha maalintii ugu horreysay.
Walaal, haddeeru socday duqeynta. Ninkan waa xoog ogaal waaye, waa mas-uul waaye, saddex diglo waaye. Haddeera socotaa ku yidhi life intaa hadda ku jirtay duqeyna socotuu yiri, waana waa soo gudbinayaa middaa hadda socota natiijadeeda insha Allah waa ka hor sugaynaa. Waxaan kaa rabaa Xalana iyo duqeynta xalay dowladda ay duqeysay, bal laba erey ka dheh.
Horta Xalana lafteedaan u wadaaye, mar walba waa la duqeeyaa. Horta droneska diyaaradahan iskama hagaan ee waxa hagaa cidda hagtaa, qolo sirdoona hagtaa meesha actionka ama operationka uga dhacay, ciddaa hagta usii jooga run ahaantii, oo runtii signal bay siiyaan oo meel taargada unba ay run ahaantii ay duqeeyaan. Diyaaradaha Maraykanku dadka iskama duqeeyaan oo shacab caya iskama duqeeyaan, laakiin dad dana gaarlabaa ku hagaa oo run ahaantii dowladda federaalka ay ka mid tahay. Waxa hagaa ciidamada sirdoonka hagaa diyaaradahan sirdoonka Maraykanka. Run ahaantii in shacabka laayo inagu mar walba waynu kasoo horjeednaa, xaqna ma aha in sidaa loo laayo run ahaantii. Horta Xalana waa meesha keliya Soomaaliya laga burburiyo, Xalana waa meesha keliya Soomaaliya looga taliyo. Dowladda federaalku xitaa dad baa la laayahay, soo ma ogidin labadii qof ee la laayay dhintay mooyaane, dadkii kale xarunta xaaladay ku xidhan yihiin. Dadkeena run ahaantii inay ka warhayaan in kale mooyaane, dadkii lasoo watay hantidoodii baa la baabiinaya, beerihii baa la baabiinaya, baa laga baabiinaya. Bal horta in Xalana horta la duqeeyo kale anigu waan soo dhaweynaya in xalay tola la duqeeyo oo kaliya waan ku faraxsan.
War ayagaa duqeeyey, dowladdaa duqeysay, dowladdaa duqeysay, dowladdaa duqeysay, because waa lagu dhegan yahay, dowladdaa lagu dhegan yahay, dowladdaa duqeysay. Fahad Yaasiin yaa ka dambeeya.
Dowladdu way ogtahay cidda duqeysa, way ogtahay run ahaantii. Hubiyeelba lagu garaacaya xalay toole waad ogeyd sida loo garaacayay, oo runtii dowladdu way ogtahay, waxba kama qarsoona dowladda run ahaantii. Innaga mar walba waynu soo dhaweynaynaa wixii ku jabaya Xalan, waa halka laga burburiyey Soomaali, oo runtii waad ogtahay sidii loogu dilay, Allah naxariistay Almaas Ayma, sidii loogu dilay waad ogeyd, oo kaley rasaastii qorigii lagu dilay kaley maaha qori ah run xabadda la iska riday, waa wuxuu leeyahay leesar buu leeyahay qorigu run ahaantii, oo qofku wuxuu doontaa un halkii loogu talagalay. Oo waxaa jirta bahal yaroo liquid jirtaa, qofka haddii la mariyo xabaddu ay dooranaysaa jirtaa sansara oo sansaro iyo kaasun haysa.
Walaal, si kaliira loo dilay, bareera loo dilay, bareera loo dilay, kaliira loo dilay, wax shiish lasoo shiisha ma jiro. Waryihiya nool isagaana laga keeni karaa oo sirta oo sidii loo dilay, qaabka loo dilay. Kolley familkeeda haddaysan lacag qaadanin hala xisaabtamaan weriyaha markhaati ah oo haya xogta dhan. Xalanaana lagu
Taa waa loo ogyahay, siro badan baa waxyaabaha loo dilo, waxyaaba badan baa ogta run ahaantii, halkan aan laga sheegi karin weyn waad ogtahay, adna waan ogahay, adna waad ogtahay waxyaabaha ay runtii loo dilaya, cid walbaaba ogtahay, Soomaali kama qarsoona. War maanta waxaa loo baahan yahay maanta kuwa duulaanka lagu yahay, beerahoodii, hantidoodii, dhaqaalahoodii la baabiinaya, waa beerweynta reer Muqdisho.
Waa Hawiye waaye, keliya waaye, Hawiye waaye. Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe Hawiya iskale, Hawiya dego. Ma la duqeeyo Baay iyo Bakool iyo lama duqeeyo, waa inta ka hooseyso meelaha la duqeeyo ilaa iyo Jilib iyo Jamaame iyo Qoryoole iyo kulli.
Walaal, Walaal, waan ogahay taa, laakiin idinka mid baan idin leeyahay oo calcalaan idiin soo jeedinaya. Run ahaantii had iyo jeerna aan jeclahay inaan calaan idinka jeediyo. Idinku inaad aayihiina ka tashataan baa horta maanta mar walba muhiimo, oo isku duubnidiina iyo wadajirkiina iyo waxay soo haashin inaad ka shaqaysataan oo cadowgan maanta dhinaca ku soo wada jeestaan, oo laba cadow baa maanta idin haysta: cadow Al-Shabaab la idhaahyo, cadow dowladda Fiila Soomaaliya la idhaaho. Arrinta aad leedihiin Daarood, aad leedihiin, horta Daarood iska daaya. Daarood way tashadeen, iyagu danahoodii way ka tashadeen.
Maya, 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 Dhegeyso, Daarood waa tashadeen.
Howlahoodii way ka tashadeen.
Dad meeshaana waxay soo qorayaan siyaasadda lagaaga adkaaday. Siyaasad waxa lagaaga adkaaday marka aniga adiga buug iyo qalin issoo hor fadhiisano oon ku xisaabtano tartan baarlamaanka iyo waxqabadkii, maxaa u qabatay dalka, markaasi ani Daarood iga adkaadeen. Laakiin siyaasad igagama adkaan adoo dalaal ah oo Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo Maraykan iyo Carab iyo Shabaab igu soo hogaaminayo. Adkaan lama dhaho taas. Taasi waxaa lahaa inaad tustid waddada uu gaalkii iyo Shabaabka iga soo geli lahaa, inaad igu hagtid oo dhahdid xagga qabso. Adigana ma waxay kula tahay marka Shabaab iyo Etoobiyaan iyo Kenyaan meeshay qabsadaan, adiga kusimo uun baa tahay maahane? Ma waxay kula tahay marka inaad weligaa lahaanaysid? Taasi lama dhaho siyaasad, walaal. Siyaasad waxaa la dhahaa markaad aad deegaankaa joogtid wax u qabatid oo ku tartanno oo la dhaho ninkaana wax qabtay aan laylahay, taasaa siyaasad dhahaa.
Walaalo,
Laakiin mid ani cadow aa igu soo hogaamisay oo rabtid dalka inaa cadow u gacan gelisid, ha ku fakirin inaa adiga meeshaan weligaa fadhinaysid. Cadowgaan markuu dantiisa gaaro berri waxa waaye alaabtii Afghanistana bilaabanayso: hebel bax, hebel ken, madaxweynaha bax ken, wasiirkan bax.
Walaalo, Walaalo, taa waan ogahay, laakiin horta Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre midna uma danaynayaan Hawiye, Daarood midna uma danaynayaan. Maanta waad ogtahay Farmaajo nin Daarood oo kursiga Daarood waad
Adaa lagu dhahaa, adaa lagu dhahaa, saaxiib. Hawiye Daarood hadday u danaynaynin dhulka Hawiye, qaraxyo iyo weeraro iyo ciidamaa lagu daadiye. Ciidamada oo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo lagu daadiyey, waay aan loogu daadin maamulada kale? Mii sheegi kartaa? Mase waxaa leedahay maamulada kale waxay la shaqeeyaan Ethiopia, Kenya la shaqeeyaan iyo Maraykan?
Walaalo, Maya, horta labaduba waa cadow, isma dhaamaan. Kenya iyo Ethiopia waa cadowga ummadda Soomaaliyeed markaynu xaqiiqiyan ka hadlayno. Laakiin maanta idinka waxaa laydinka fadhiyaa ciidanka xoogga dalka, idinkaa u badan run ahaantii marka xaqiiqda doonayo beelweynta Hawiyaa u badan ciidamada.
U badan maahan. Ciidanka xoogga dalka weligeed baa Hawiye ahaayeen. 1977 taariikhda Soomaaliya soo baara. Saraakiishii ka xoreeyey oo Etoobiya garaacay yay ahaayeen? Magacyada soo baara. Taliyihii ninka hogaaminayey oo naqshada soo dejiyey wuxuu ahaa Generaal Galaalu ahaa oo hogaaminayay. Goday ninka xoreeyey wuxuu ahaa Aftooje.
Ha mar
Fiiri, Goday oo la yidhi 60 sano aa ka dagaalamaysaan, Aftoojaa xoreeyey, nin Hawiye ahaa. Balanballe nin Hawiyaa, Ceydidaa xoreeyey.
waan oga
Qabri Dahar waxaa xoreeyey Caara xoreeyey. Generaal kalaa jira oo Madhibaan ah oo isagana dhul kale xoreeyey.
waan ogahay Qabridahar kilka shanaad Soomaali Galbeed.
Dooyaale asna Jigjiga uu xoreeyey. Jigjiga Yar iyo Jigjigaba waxaa soo galay Generaal Dooyaale iyo waxaa wada socday Generaal Galaal.
Walaa waan ogahay waxaasoo dhan, dagaalkii 77 waan ogahay, saraakiish badan way ku lahaayeen taa. Walaal, maanta waan ogahay, laakiin waxaan idin leeyahay Farmaajo
Marka xataa beel gooniya u badnaayeen. Maantana sidoo kale waaye, beel gooniya waaye.
Farmaajo iyo Khayre midna uma danaynayaan Daaroodna uma danaynayaan, Farmaajo uma danaynayo, oo waad ogtahay Gida dhibaatada ku hayo Jubbaland, waad ogtahay oo ogaadeen dhibaatada ku hayo maanta, waad ogtahay.
Dhibaato kuma hayo. Waxaas waxaas fiiri, dhibaato kuma hayo Jubbaland. Jubbaland ciidanka Gedo iyo Galbahaari ii la geeyey waxay raadinayaan niman oo ku markhaati fur lahaa Khayre ayay raadinayaan.
Shantii qof waan ogahay, shantii qof maxkamadda waan ogahay, shantii qof waan ogahay, waan ogahay walaal.
Nimankii maxkamadda Khayre markuu xilka ka dego ama sanadkan 2020 ha noqdo ama qasab in lagu geeyo 2021 ee maxkamadda Norway.
Haddana dhibaatada lagu hayo shanta
Farmaajo markuu xilka ka dego isna maxkamad sugaayo.
shantii qof
Fahad Yaasiin oo yiri si kastay noqoto waa sii joogeynaa, hadhow yeelkadeed haddee u suurtogeli weyso rag kale uu wataa inuu uu meesha keensado.
shantii
Marka waxyaabo badan ayaa soo baxayo. Mucaaradaan ahayna ma shaqaynayso adoo dadkaada iyo deegaankaaga u istaagin, waddooyinkaa xiran adigoo furin, waxba iskuma soo sharaxi kartid. Fahad Yaasiina i keenayo madaxweyne iga dhigaayo adoo Fahad Yaasiin soo qaban oo Fahad Yaasiin ka saarin dalka oo soo maxkamadeen.
walaa
Runta ha la isku sheego.
Walaa, laakiin waxaa laydinka baahan yahay idinka mid baan idin leeyahay, idinka waxaa laydinka baahan yahay cudud baad leedihin, ciidankaad badantihiin, ciidamaad qoran kartaan aad dhaqaale siisaan oo aan ciidanka dowladda ahayn baad loo qoran karaa oo maanta badbaadiye shacabka beelweynta Hawiye maanta badbaadiyaa la samayn karaa.
Dadkan waxba yaan lugoyn.
Idinku haddaydaan isbadbaadin, anigoo nin Isaaqi idima badbaadin karo, ka Daarood idima badbaadin karo, ka Raxaweyn idima badbaadin karo.
Walaal, Hawiye waxaa leeyahay, Hawiye waxaa leeyahay markii dheef la helo, markii faa'iido la helo oo dheef la helo ayaa Hawiye leeyahay. Laakiin markay noqoto dalka ha loo halgamo, ha la xoreeyo, wax laiska dhiciyo, waxa waaye laba hiraab uunbaa la maqlaa, Hawiye kale lama maqlo.
Marka Hawiyenimada xagga igala har, wixii aad information haysid kusoo tuur, waana kasii bixinaa.
Hawiyenimadu waa Muqadas. Haddaad Abgaal tihiin iyo haddaad tihiin Mursade, haddaad tihiin, haddaad Habargidir tihiin, Hawiye waa Hawiye. Hawiye ma kala maarmayo. Midnimada Hawiyena waa loo baahanya ilaa Hawiye.
Waan ka shaqeynaynaa inaan waxaan ka shaqeynaynaa oon bilaabeynaa Hawiyenimo in isku keeno oo hadda kadib waan ka shaqeynaynaa.
Hawiyenimadii calan Soomaaliyeed intaad daba socotaan maalin walba laydinku xasuuqayay.
Wayna socotaa hawshaas.
Beeraleydii baa maanta la maraya, madaxdiinii dhaaf, beeraleydii baa maanta la maraya sidii loo dabargoyn lahaa. Waad ogtahay dhaqaalaha cunaqabataynta Muqdisho saaran baad ogtahay, dhagaxaanta ganacsiga la saaray baad ogtahay, sida loo bahdilayaad ogtahay, sida meel walba loo xidhay baad ogtahay, dadka dhimanayaad ogtahay. In haddana miyadii iyo beeraleydii maanta horta loo galo, maanta Hawiye ayaa halkaas tegay.
War Hawiyaha aa ka hadlaysid hadda fiiri, meel kale adoo aadin, programkayga hadda dib ugu noqo, dib ugu noqo. Dadka share gareeyo dhan waa shan qof, lix qof. 24 hoursna Hawiyaan ka hadlaa. Shan qof, lix qof aa share garayso. Wallaahi billahi, Hawiyaa ka hadlee.
Walaal.
Hawiye kale iska dhaafee.
Markaa
Aniga beeshayda qol intee furteen waxay dhaheen ninkaan ma hubno inuu cidda yahay, yaa loo share garaynin. Meel kale adi iska daa, adi dad kale ha aadi, ninkaan yaa loo share garaynin, ma hubno inuu cidda yahay.
Taasi waa qalad.
Aniga YouTube ima furno, page like iyo love iyo midna idinkama rabo, lacag idinkuma qaato. Xogtaan idiin soo gudbinayana waa xog ay og yihiin musharaxiinta, ma garateen? Musharaxiinta iyo xisbiyada iyo mucaaradka waa og yihiin. Waxaan rabaa adinka inaa idin tuso waxa idinka qarsoon iyo dadka aad taageeraysaan, hadduu ina adeerkaa yahay, ina abtigaa hadduu yahay. Ku soco.
Walaalo, waxba idiin hagaagi maayo ilaa Hawiye qabyaalada uu barto oo inuu Hawiyenimada yahay aad aamintaan. Wax alla waxa idiin soconayaa ma jirta. Hawiyenimada Aamina. Intaad iskala qaadqaadaysaan, garta inaad Hawiye tihiin, inaad ummad tihiin garta. Ummad waliba aayaheeday ka tashataa oo dadkeeda u talisaa oo hooyooyinkooda u talisaa. War maanta haddaydaan idinku tashan, xasuuqan wuu idinku soconayaa.
Fiiri, Hawiyenimo.
Xasuuqan.
Dhulkan hadda Koonfur Galbeedka lagu sheegaayo, Koonfur Galbeedka lagu sheegaayo, ma la socotaa? Kala bar haddaa qabiil kale iska dhaaf, Gaaljecel keliya ayaa haaf ka dego. Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ilaa iyo Jubbaland dhexdaas, Gaaljecel waa qabiilka labaad ee Soomaali ugu badan markii laga soo tago Abgaal, Hawiyaha, Mudulood markii laga soo tago, waa qabiilka labaad ee ugu badan Hawiyaha markii laga soo tago Mudulood.
Walaalo, waan ogahay, laakiin laakiin aniga afkayga Aniga afkayga uma qurux badnay.
Saasoo tahayna ma muuqdaan, ma muuqdaan.
Aniga jecli inaan kala qaadqaado. Aniga Hawiye waa ii mid, sharaftiis waa ii mid, midnimadiisaan jecelahay, wadajirkiisaan jecelahay. Anigu inaan kala qaadqaado afkayga maaha, sharaftayda maaha. Mar walbabana waxaan jecelahay midnimada iyo wadajirka iyo isku duubnida beerweynka Hawiye. Idinku arrimaha dhexdiina inaad ka midoodaan baa laydinka baahan yahay. Yay is cunaysaa, waraabe iskama celiyo. Waxa maanta halkaa idin dhigay cudud baad leedihin, dhaqaalaad leedihin, aqoon-yahan baad leedihin, milyaneeraad tihiin. Waxaan idin farahiina Chiniiska Afrika baad tihiin, laakiin maanta ayaan daraa idin haysataa oo waa laydin foorariyey. Maanta waxaa laydinka baahan yahay inaad tashataan. Intaad dacradood haysaan ama aad dowlad intaad haysaan, intaad waxaa ka baxdaan, horta midnimadiina iyo wadajirkiina ka shaqeeya. Ilaa aad mid noqotaan oo waxba noqon maysaan Hawiyo. Inta laydin kala jabjabsanayo, maamabaa sidaa gudu yahay maydaan goysan. Haddaan barkay kugu jirin, war maanta waad ka xishoonaysaa, qabyaaladii baad ka xishoonaysaano, calan Soomaaliyeed baad daba socotaano. Ummad waliba intay iskaga tagtay calankeed, dowlad iyo maamul intay soo samaysatay bay maanta Muqdisho ku timid, ay doonaysaa inay idinku xasuuqaan calankii Soomaaliya. Dowladnimo kuwa daba socda waa idinka, kuwa calan Soomaaliyeed daba socda waa idinkii Raxan Weyn. War markaa waxaan odhan lahaa aayihiina ka tashada, midnimadiina ka shaqaysta. War idinkunbaa kelidood Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Er hadalay, waa mahadsan tahay. Wax yar ay soo xasuusaan rabaa dadka inaan ka dabageeyo oon kusoo gabagabeynaya walaalkay Colombia. Ninkan waa Colombia, waa aadna waa iskugu soo dhowaanay, maadaama dhanka walaalkiis iyo aniga best friend aan nahay, London drisaan ku nahay. Marka that's why aan walaal u leeyahay, waa igaga dhow yahay dadka saasuu la socda. Oo ku salaama Colombia, brother.
Thank you very much, laakiin arrinta midnimada Hawiyaha laga shaqeeyo, arrinta ilaa la helana
May Haye, wax yaraan ka dabageena arrinkaas. Haye, arrinkaasaan ka dabageena. Waa ku salaamaya, brother. Haye.
Anu intaan noolahay waan idinka aamusaya. Beel kastana waan jecelahay inay is abaabusho. Waan jecelahay nin waloo dulman inaan u hiiliyo, nin waloo dhibaataysan inaan holiyo waan jecelahay. Aniga isirkaygaa Soomaaliya, Soomaalinimadu waa muqadas, laakiin keligood Soomaaliya yaydaan noqonin, keligood xasuuqan yaydaan noqonin. Tashadaan leeyahay. Thank you very much baan kuley. Xaaji, aad baan idinku salaamaya.
Salaamullah, salaamullah. Waxaad arkaysid hadda maanta socdo ma ahan wax oo bilow iyo ah.
Messenger audio.
Bilow maahan.
Waa dhammaadkii iyo gabagabadii lagu baabi'inayey, lagu tirtirayay magacii Hawiye, magacii Hawiye. Waxaa la qariyey taariikhdaadii oo waxaa la qariyey nimankii lalahaa Hobyo Horses, nimankii lalahaa Hobyo Horses oo Talyaaniga ka xoreeyey Mudug iyo Galgaduud, u diiday inay soo degaan, oo Berbere inta aaday Berbere soo xoreeyey. Taariikhdoodiyaa lagaa qariyey. Sayid Maxamed Cabdulla Xasana lagu dhahay oo Sool iyo Sanaag aana soo dhaafin, taariikhdiisa lagu buubuuniyey iyo gabayo. Waxaa lagaa qariyey ninka groupkan Hobyo Horses la leeyahay. Buuggan Hobyo Horses wuxuu yaallaa Belgium, wuxuu yaallaa Jarmalka, Talyaanigu yaallaa, Ingiriiskana waxaa ku qoran oo yaallo waa waxaa la dhahaa Mo Yang, la Mo Yang Ingiriiska librarygu yaallaa. Ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Hirshabeel uu ka dagaalamay, taariikhdiisa waa lagaa qariyey. Waxaa lagaa qariyey ninka lagu leeyahay Sheekh Xasan Barsame oo asna nin Hawiye ah oo aabihiis iyo isagaba weligood ay dagaalamayeen, halgamayeen, ilaa iyo NFD, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Banaadir ay ka dagaalamayeen. Taariikhdoodaa lagaa qariyey, mana laga waxaa weli sayidkaa maqlaysaa. Waxaa kaloo kuu soo haray halyeeyo badan. Taariikhdii SYL iyo Cabdulaahi Ciise iyo lama soo qaado, calanka iyo lama soo qaado. Halgankii marka la yidhi 6 sano, 7 sano ha ismaamulaan Soomaalida, inay ismaamuli karaan aan aragno, kadib ayaan xornimo siinaynaa. 7 sano waxaa bixinayay mushaaraadka oo dowladda, waxaa bixinaya Hawiye. Toddoba wasiir Hawiye ahaayeen, ra-iisul wasaarihii kumeelgaarka Hawiyu ahaa, guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Cadde Hawiyu ahaa. Daarood markaas intuu jiray? Taariikhdaas dhan waa lagaa qariyey. Hal mar waxaa la imaaday xilligii, waxaa la imaaday lixdameeyadii wixii ka dambeeyey, ilaa ay ra-iisul wasaare Daarood ka helaan 1964 markay ka heleen, musuq maasuqa ugu horreeyey wuxuu ka bilowday Kismaayo. Ceediidoo taliyihii booliskii Kismaayo ahaa laga soo bedelay, nin Majeerteena lagu keenay. Degmadii Unline nin la dhahaa jiray oo isagana Daarood ah oo krishboy ahaa oo ka shaqaynayay suuqyada Kismaayo. 1964 krishboy ahaa, 1965na wuxuu ka mid ahaa dadka ugu taajirsan Kismaayo. Waxaa weydiinaysaa, Allahu naxariistay, Maxamed Abshir Haabaan iyo raggii u magacaabay meeshaas oo maamulada iyo kala bedelay. Musuq maasuqii waxaad la socotaan 1964 in ay nin Daarooda madaxweyne noqday, dhexdoodiyaa dilay. Taariikh xumadaas dhan waa lagaa qariyey, ma lagu soo qaaday. Daarood ayagaa dilay. Siyaad Barraa qabsaday. Hawiye waxay dhaheen, Siyaad Barre waxaa lagu yidhi, haddaad rabtid inaad waddankan si nabada ku joogtid, Hawiye ha isku taaban. Siyaad Barre wuxuu iska burbursanayay Isaaqa, Ogaadeenka iyo Majarteenku iska bursanayay. Hawiye markii ugu horreysay uu ku bilaabay in uu Galgaduud iyo Mudug iyo cagaf mariyo, weeraro oo taangiyo mariyo, wuxuu kala kulmay in waddanka uu ka baxo. Waxaa dhowr marna waxaa lagu yidhi Hawiye ha isku taaban. Inta Hawiyaha saaxiibku ahaayeen waxay ahayd weligiis Hawiye kuma xadgudbi jirin. Marka taariikhahaagii oo dhan waxaa lagaaga dhigay siidka. Siidka markaad baartid waxaad arkaysaa only Sool iyo Sanaag ma soo dhaafin. Wuxuu u imaaday Hirshabeelle ciidan gurmada u imaaday. Wuxuu u imaaday Baydhabo, labada luuqad mid ku soo hadla markuu dhahay gurmada u imaaday, ciidanuu rabay, ciidanuu raadinaya. Waxaad la socotaan in uu Boosaaso tegay uu 2000 oo Majeerteyna inuu laayay. Historygaas dhan waa lagaa qariyey, ma lagaaga sheekeeyo, mana ammaanaan, ma bubuuniyaan. Waxaad la socotaan Boqor Kenadiid iyo Boqor Cali Yuusuf. Siyaad Barre 1974 markii loo keeno la yidhi taariikhda Soomaaliya ku dar, Siyaad Barruu ahaa, Allahu naxariistee, ninkii laalaaboo yidhi history aan lahayn meeshaan ha keenina. Haddaad weydiisid Hawiyaha qaar oo dhahdid Keenadiid yaqaana, waxay ku leeyihiin waa nimankii Hobyo gumaysan jiray. Siyaad Barre, Allahu naxariistay, wuxuu yidhi history aadan lahayn meeshaan ha keenin. Haddii ay boqortooyo ahaayeen, boqorka markabka korkiisa muxuu ugu dhintay? Isweydiiye. Marka historyga wixii af ah hana looga adkaado, laakiin aqoon markay noqoto nin walba waxa haysid meeshaas keen. Laakiin aniga Ethiopian iyo Kenyana dalka ii qabanayo, Al-Shabaaba aan kugu soo fangareynaya, cadowgiaan usoo tilmaamaya, taasi Soomaalinimo maaha. Soomaalinimo waxay ku jirtaa ninkii raba madaxweyne ha noqdo, laakiin shacabkan ha loo naxo.
Qaraxyadan iyo diyaaradaha Maraykanka oo lagu duqeeyo Ciraaq iyo Afghanistan waxaa lagu baraweeyaa Shabeellooyinka aa lagu baraweeyaa Shabeellooyinka. 9 sanay ku socotaa diyaaradda. Markay targetkiisa u saxo waxaa loo diraa Ciraaq iyo Afghanistan markaas. Laakiin inta ka horeyso diyaaradaha qumaatiga, diyaaradaha remote-ka ku kaco waa in lagu baraweeyaa qarax duqeyntiisa inay sax tahay, targetka inuu sax yahay. Soomaaliya waa in lagu baraweeyo. Marka insha Allah kama caajisayno. Nin musharax ah oo mucaarada aan maqli karnana ma jiro oo ninka xanaaqaya ha xanaaqo. Aniga nin walba oo musharax ah Hawiye waxaan leeyahay, hadduusan banaankaas usoo bixin oo dowladda la xisaabtamin, waxba annaga yuunala dhihin Farmaajoa xilka ka qaadaya. Inta uu dilay maahane inta nool anaa dhammaystiraayo ma shaqaynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.